Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay?
Baanay dhacde gabadha calooshaa furanee Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyada Wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay sheegaan hadda, waxa ma sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beri qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli karin, naqaska uu xirxirmo adeero ninkaas.
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ahay okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Haye.
Awo, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada 40% gabadha iga war.
Gabadhi waa fiican tahay.
Haye, bale tusi gabadha arkay.
Agteeda ma tagaa? Haa. Dadka intuu iigu jiraa. Hay, bariiska waxaa iga adqaad. Ka leex jaajarkaan, ka leex jaajarkaan, ka leex jaajarkaan. Gabadha waa tana awow, gabadha waa tana Jiyaa Baby aa la dhahaa qoftaan TikTok waa waxay ka ahayd laacibad, maasha Allah.
Diya Baby ah.
Salaan Abu Daahir Cali Suuq. Haa.
Diya Baby waa aqaanaa.
Jiyaa Baby waa caawa cashirka lagu wado.
Diya Baby ee qabiilkeeda ii sheeg.
Qabiilkaaga sheeg, lugaha tartiib ufisa, caloosha iska jir. Caloosha, caloosha, habar tartiib xoog ha u jiidin. Haye Jiyaa, la hadal hal mar adoo saas isku aadin isla hadal. Qabiilkaaga iyo magacaaga sheeg.
Hello.
Haye. Haye. Bal magacaaga saddex ii sheeg.
Magacaaga saddex.
Ya.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Khadiijo Bashiir aa lay dhahaa.
Khadiijo Xuseen, qolo maa tahay qabiilkaaga?
Khadiijo Bashiir qabso.
Qolo maa tahay?
Ajuuraana ahay.
Xagee joogtaa marka?
Muqdisho.
Maxaa kugu dhacay?
Cunugaa laygu qalay.
Hadda maal cunug baa dhashay?
Haa.
Hadda umul maa tahay?
10 cisho, 10 maalmood aa dhalanahay.
Haye, ninkaan ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa.
Ninkaan muxuu yahay?
Cunugta aabaheeda waa.
Ma asaa dacwo ka tahay caawa?
Cunugta iga wate, naaskeyga ma siin karo, cunugtiina waa umul, banaanka oo iga bixiyo waa iga wate.
Ma cunugtuu kaa xoogay?
Haa, cunugta naasay u baahan tahay, waana iyo way yartahay gabarta, caato waa naf waaye, naasay u baahan tahay, cunugtii oo iga watay dhaxantaasuu ku hayaa.
Bal nooga sheekay maxaa dhacay, ninkaan muxuu yahay? Bal nooga sheekay, waa qabiilkiis muxuu ahaa, ciidan baa, muxuu yahay ninkaan? Bal nooga sheekay.
Boolis military waa.
Ninkaan boolis military miya?
Haa.
Yaa taliyo u ah, taliya u ah?
Taliya Abshir.
Ya?
Taliya Abshir.
Waxaa ii sheegtaa, bal nooga sheekay magaciisa maxaa la dhahaa?
Cali yaa la dhahaa, Cali Baakaay.
Muxuu yahay qabiilkiisa?
Waxa waaye shan Shiidle.
Waa jareer.
Shiidle waaye, haa.
Marka hadda xaguu jooga asaga?
Cunugtuu la maqan yahay, ii keenaa dhahay, wuxuu i dhahay cunugteedu lacaga ku qaraawataa, lacag isii, haddii kale waxaa dhahaa naagtaas ani waa qabaa cunugteeda ku qaraawasa, 2000 isii walaalo, Ilaahay log lacagta ani aan helay xitaa 2000 ma dhamaadhe ee cunugteedii ii dhaafaa dhahay. Ani marka waa qalanaa, socdaa lay soo qoray, maalintii dhan socsocaa lay dhahay.
Haye.
Socodkii aa aaday, socodkii aa ku maqnaa oo gurigiina oo soo gala oo dadka guriga joogaan oo garaafeeyey, cunugtii oo la baxay, cunugtii dadka dhan dhahaa cunugtii qoorteeda u celi.
Tartiib neefso.
Ya.
Tartiib neefso, haddana kadib la hadal.
Cunugta qoorteeda u celi, cunugtii oo la baxsaday, wiil walaalkay ku aadan wuu dharbaaxay. Abaa biiba isiisido yaa adeero.
Tima Dheere miyaa u ah taliyo u ah Tima Dheere?
Taliya Abshir, tima dheer uma aqaanaan, Taliya Abshir bis aa aqaanaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkan?
Yaa adeer.
Idin ma waxaa rabtaa inaan xog kaaga soo celiyo?
Cunugee iga soo celi, haa, naasaa rabaa inaa siiyo cunugtii dhaxantaasoo la maqan yahay, anina waa qalanahay, ma hadli karo. Cunugteeda ii keen hadduu Ilaahay yaqaana ninkaas.
Haye, 25, haye, 25 2 1, furaha tariifkiis meeqa waa, sheeg.
6.
Fura 6.
03.
03.
26.
26.
51.
51. Maxaa la yidhahdaa magaciis? Magaciis maxaa la dhahaa?
Cali Baakaaye.
Hadda intee joogtaa, isbitaal mise gurigaaga?
Isbitaalaa jooga Samakaal.
Isbitaalka liigu qalo oo lacag la'aanta liigu qalo waayo.
Oo intii aa ooynaya.
Wuxuu Doctor Samakaan isoo wacay saas miyaa maanta? Doctor Amiin, Doctor Amiin ay soo wacay maanta oo dhan.
Wax yar.
Salaamu calaykum, Doctor Amiino, raallah, hadda arkay wicitaankaaga.
199 miya? 199.
199. Hay bas.
Garas baa leeyahay ninka meesha ku tirsan yahay. Qashi qaalaa la yidhaha.
Kashiqaal, okay, baadi riboodkaasa gudbinaya iyagaa waxayaan.
Abo, dhegeyso.
Wax yar kan ma nigu samayn karaa?
199 miya?
199 awene.
Xeer isug muu ku dhahay.
Garmaqalka.
Okay, polisi militarian wacaya marka, sugiya.
Baa lagu xay iska dhig. Xay iska dhig. Codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay.
Dhabarkaaga xanuunayo.
Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan diyaar, waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa jiifkuu diidaa dhabarka.
Laftaan waaye lagaay.
Naxdinta waaye. Ya.
Mobilka laftaan waaye markii.
Sikada anaa kasoo jibnaa subaxii iska dhaaf. Biyo caafimaad, biyo caafimaad. Aboofe, meesha biyaha kasoo deerta, biyo caafimaad iga soo qaad. Kuwan biyo yar caafimaad.
Aa, dhabarka.
Lambarka aaminaha, lambarka inta kasoo deerta biyaha. Baraka ana iga soo dad lambarkaaga ama dhexda haysataan soo dhamaa biyo caafi oo kuleel ahaan rabaa, qabow. Haa. Laba dhacshadaa loogu keenay jiyaa.
Wax yar ma fadhiisi karaa?
Waa fadhiisan kartaa, fadhiiso, istoosi. Fadhiiso, naf isgeli, boobsiin.
May maqlaysaa gabadhi diyaday? Polisi military laba guuto waa la guutide waay.
Guutaduu ka tirsan yahay, ciidankuu ka tirsan yahay.
Qaxda, qaxda Calgoday.
Ya.
Qaxda, qaxda labaad.
Kaxda miya?
Kax labaad, kax labaad.
Kax labaad miya? Okay, haye haye.
Ay biyaha isiina wax yar.
Xanuun baabiyaasha, daawooyinka dhan diyaaray ku yihiin, anagaana la sugooyaa, anagaana la sugooyaa.
Waaya, waa helnaa hadda lagu keenaa, ku jir leef marka. Haye, gabadha waa lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ay keena gabadheeda.
Soo haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Haa, abtir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasaa usoo qabsadoo kuu degay.
Haye.
Yuu si iimaani mar dambe. Yeah.
Maya, aniga ma dee nin naag qaba dhihi karo, ma u tii karto, laakiin cunugaaga laga taabamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi karin aniga
Qabna.
Naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo ilaa dii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Maxaa lacag heshay adi? Meeqa camal heshay?
Adeero, wallahi inaan lacagta ani guriga markaa deganaa meeshaan kiradiis iyo cunugteeda biilbiilse ugu dhiganaya, lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagda hayslama daruuftan iga muuqan leedahay.
Maya, ninkaan horta booliiska waa in dhaqan celin loo diraaba. Bado booliis military yahay ninkan, waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah hadduu nin boliis yahay waa inuu sharciga ilaaliyaa. Qofka booliiska ah, qofka booliiska ma aha. Maalin hore midaan arkay oo nin cayna ee dhaldhahay oo booliis sargaal lama rabo. Waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Haya.
Adigoo naag adag iska dhig, jiraac jooji.
Gabadha wareegka.
Ya, maxaa tiri soo sii?
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay?
Baanay dhacde gabadha calooshaa furanee Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyada Wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay sheegaan hadda, waxa ma sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beri ay qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli karin, naqaska uu xirxirmo adeero. Ninkaas
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ahaa okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maamo sug, qofkaan ma rabna hadda. Awow Daahir aan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba, awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab Arbaco ah, waa Arbacadan arbacadeedii. Waxaan ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeeniman ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo bixayna, adigana noo imow. Hayaa eri, isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaane. Isbitaal Samakaal haddaa imaane, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 oo doolara nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reenreen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey. Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa xaaladooda, waa ogaa. Caawa 2 saac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa, gabadhii ninka iga qaata anoo geedka hoostiisa socod jiray tiri, socodaan jiray, mootaan soo qaata, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhanaan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda. Waxa idin soo gal anoo gurigeyga joogay, abdheeda u dirta mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday. Waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islaheenoo caawa isoo wacay.
Caayda, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa. Kawa idinka siinaa habarta iyo gabadha waa intay ka arkaayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shooga. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maantana daaradii guri islaameed ay kari u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin awow. Marka wakaas hadda qalliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaa soo wacna, ma imaan karnaa? Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaada, waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana. Kheyr Allah siiyo isbitaal Samakaalna, kaalinta ugu weyn gabadhaan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatanaa maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fadhiiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fadhiiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, hal mar abow Daahirka alla hadal, Daahir.
Soomaaliya sokortii kusoo badatay. Maxay tahay sokortii iyo kansarkii ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo
Ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
Sokorta wax shaaha lagu karsaday iyo balaayo ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya si horta laga yeeli doona talo.
Hooyo Faadma.
Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhacdo sokor iyo kansarna ay wada qaadaan.
Gabadhaan Odayga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta, sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay, meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay. Waa ka uureeyay, waa ka tegey. Hadda 3 beri ay dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin. Aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan wiilkaan ha laga qabta, waa baabi'iyey hadday Soomaalinimo jirto.
Maya, Adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Haye, la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir yaarkii, kheyr Allah ku sii, ninkaas naga dhicay.
Maya, mar daba agtiina soo imaam, agtiina imaam maayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo.
Maxaa beentiis waa?
Laakiin disciplina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay yaarkii.
Ha, boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaha dadka boqol la dhacay baada.
Gurigaas noo imaadaan ku dhahay, xabadaas noo fure, qorigaas noo faana, maantaas noo faana.
Ya.
Gurigaas noo imaadayaan ku dhahay, soo qori.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaan horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada, waxba ma oga awow. Maamada waa maqan tahay, maamada waxba ma oga. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Ay, isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa Makaal. Markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeya se jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootadee, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray, waa ogyahay. Maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaa nagu kor surnaa. Ka imaatay markay gabadhaan degan tahay magaalada qariib ay ku yihiin, hal qol ay ka degan yihiin. Maalinkay marka ka imaatay, maalinkay marka ka imaatay, videoga laga duubay, dhibaatadii ay martay isbitaalada Xamar, dhibaatadii kala kulantay, isbitaalka caawiyey, Waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin, kulli waa duuban yihiin.
Abbaay, sharci- ognaa waxaas, wixii caawada dhaca waaye. Wixii caawa dhaca.
Dhibka ay gabadha ninkan ka soo martay, wuxuu u haay, waxaasoo dhan wax bannaan yaalo waa boobay, wax qarsan maaha.
Aad u mahadsantahay. Waa mahadsanta abbaay, wixii caawada dhacay ku dhahay.
Gabadha buuxda haysataa.
Maya, sharciga markii la hortago.
Diyaar wixii cawada dhacay xitaa diyaaraan nahay, diyaar waa hadda isbitaalka galayna, baaritaano loo sameynaa, caloosha la fiirinaa, waxa dhan diyaaraan nahay.
wixii cawada dhacay noo diyaariya. Okay, waraa soo CID ma wacaad, CID ma wargeliyaa ninkan toos ayaga u raadiye ma dhaha doona.
Adina anaa wargeliyo, iska daa, uma baahno. Bas codod kale ii soo dira, bas la usoo diro, anaa wargeliyo, uma baahna boo. Haddaa rabtida waa wargeli kartaa hadday isbitaalka ugu imaanayana ka
Dhegeysta, dhegeysta, asaa isoo wacaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Codka haye.
Ay samiicadda loo fuduud gala.
Waayo, adiga waa qofka ila hadlaayo.
War gabadhii kuu soo wadnaa ku dhaa mafahant?
Cali miyaa waxa ila hadlaayo?
Haa, waa kuu keenaynaa.
Haye.
Kadib may gartayda soo ima dhicinaysid.
War garta allaala garta aragtid waa laguu bixinaa. Gabadhaana way kaa soo korbaxaysaa. Ilmaha yaroo sabiga ee keen isbitaal Samakaal iigu keen ilmaha. Gabadha isbitaalka la geeyey koomay ku jirtaa, ilmaha ii keen.
Ya.
Isbitaalka ay ku dhasho ku saxiixda ii keen, isbitaalka iigu keen, Samakaalaan ku jiraa, ii keen gabadha. Gartaa sheegaysidna banaankaan la imaw, diyaaran kuu ahay anige. Gabadhaan iyo hooyadeed waxay aa ku haysatid iyo waxay kugu haystaan anaa banaanka kuu dhigaayo, markhaatina kuu yeelayo. Cali oo abow, gabadha saqiirka ii keen macaanow.
Ay, diyaar waay.
Aan ku haynina nin xaniyo lahaatee in ragaad iska dhiga, ilmaha ii keen.
Saldhiga taliyaha ku soo waca, taliyahana ka qaba ku dhex.
Beentaada ma aqaane.
Abo.
Abaa iska dhaaf marka, is aamus, aamusa, reer comment ila shaqeeya muuqaalkan.
No, no.
Waa duubteen.
Public maaha, no, WhatsApp-ka waa.
May, public waayaba, iska dhaaf. Samakaala marka hadda waxaa la geenaya CID, toosaa loo qabanaa.
Fiiri hee, waa kaasa ceerka, fiir dhibkaasay qabaan mugti.
Fiiri idinka leefka wuu fiirsadaa.
Mataqaan miyaad wax luuqa laga sheegay?
Ninkaas gabadhaas waa inaa helno waaye gabadha. Gabadhaas magaaladan ku
No, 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 no.
Reer baadiye dhashiika moog.
Fiiri.
Waxaad sheegaysaa sida Sundus WhatsApp-ka ka wacno.
War maya, Ma baxsan kara abaa.
Shiiko ma baxska diyaaradaha cabta adiga?
Dhashiiko haddaa wax samaynaysid.
Shiika waa waalan tahay, waxaa samaynaysa lama sheeganayo.
Dhashiika haddaa wax samaynaysid, dhashiika haddaa wax samaynaysid, gabadhaan iyo hooyada caawinaad weyn ay u baahan yihiin. Soomaali Ilaahay ka sokow.
Maya, abaa, waa la War ninkaan adiga-
Horta dhagayso abow. Ay dhagayso, fudaad lama rabe abow. Ninkaan ciddan wuu iska dullaystay, qorigaas iyo shaatigaas iyo surwaalkaas direeska wuuna ku dullaystay. Soomaali oo dhan ay u baahan yihiin, Ilaahay ka sokow. Oo aabbo ma haysato, waa gabar keligeed curad waaye, gabar keligeeday ka tahay, caawinaad ma haysato, walaal ma haysato. Annaga dhan ay noo baahan tahay gabadhaan. Ninkan waa in meel laga saaraa. Haddaa wax saaraysiina si degan waa in looga saaro. Ilmaha yarkee dhalada saddexda habeen ku jiray, toddobada habeenna banaanka yaala, waa in la helaa. Boote iyo caay ma rabna. Gabadhaan yartay hala badbaadiyo, ha loo kaco jiyaa iyo hooyadeed, ha loo kaco gabadhaan iyo hooyadeed.
Intaas intaas waay Abaa, qofkan qof sharci leh oo dowlad ka tirsan waaye, wax uu halay kara iyo wuxuu qaldi kara ma jirto abaa. Intaas muhiimadda intaas waa qof aan sharci lahayn oo halay.
Intaas inaan wada fahanno waaye, intaas inaan isla fahanno waaye.
Sharci uu leeyahay waxa uma halay karo qof shacaba ma aha qofka.
Loo dejiyo gabadha, tartiib ha loo dejiyo. Isbitaalkiyaa imaanay, waa la dejinayaa gabadha, xaaladeeda la ogaanaa, miyirkeeda waa maqan yahay, caloosheeda waa danqatay. Aye Soomaaliya ha loo kacajiyaa.
Gabadha aawana, gabadha aawana, gabadha aawana.
Haye, ii qabo, hoo, ii qabo. Haye, kuwan ii qabo adiga.
Gabadha la tusi balse u taalo. Sii jeedi kaamirada.
Gabadhaan hadlaysa waaba gaangistaradii, wallahi waa gaangistaradii. Laakiin dhashiike ma gaaska diyaaraduhu cabaa? Dhashiike caqliba malebe.
War Daahir Diinow, adini waa laatahay wallaahi. Ninkan sharci uu leeyahay, ciidan uu ka tirsan yahay, qof dhumaya maaha. Daahir Diinow, maxaa kaa qaldan?
Sug hee, sug horta aan fiirina gabadhe. Si fiican ugu aadi anag magacyadeena ka leexi kaamirada wax yar. Haa. Weligaa naag dheer ha ka shakin.
Waraa qoftaan bari baa ku taalle.
Aan aamu lama korshee.
War Daahir Diinow, naga aamusan, ciidamada jooji.
Gabadha waa bararta ka fogow.
Waxay wacay suga dhawaco mahay caawo wicitaan ma rabo. Isbitaalka imaada, gabadha caawiy, dhawaco war ma rabo.
Komati dhiilayaasha hadda inay heshiiyeen.
Wallaahi bilaahi wallah waa naag nool.
Qabiil lama rabo, dhawaco imaada isbitaalka.
Hadday abaal leedahay gabadhaasi, abaal ha u guddo. Wallah waa naag dhiig. Maalintaad dhibaataysanta qofkii garabku siiya weligaa lama ilaabo. Si kasta iskugu dhacdaan wallaahi.
Wallaahi gabadhaas serious way u kacday. Xataa maalinta isbitaalka laga bixinayo suusu dahabay u keentay.
Wallahi waa naag nool wallaahi.
Maalinta isbitaalka laga bixinayo dahabay u keentay wallaahi.
La kaxay ka sifraa.
Gabadhaan la joogta tee waayniyo. Komatiga dhiiglow, komatiga iga baxa magacayga khaniisadayda dhashay.
Hadda sugda Daahirdiin, meesha waa isbitaal habarya.
Hayo waay. Diin tuura ku leeyihin, diin bay iisoo qorayaan.
Wallaahi Daahir Diinow, TikTok iyo dadkii dhammaa hal family oo ka dhigay. Hadda 8,000 oo qolka daawanayso, dhammaanteen hal family aan hadda hal cid oo gurigooda jirtaana wax walba iskula socnaa.
Isdejiya.
Mid ku dhiiglo waa idin soo raacay, falowgana siiye.
Qoftaan waan aqaanaa, qolkayga igu timidanaa caawiyey.
Sugda.
War adi Daahirdiini abo, maxaa kugu dhacay? Xaaladaada see waa abo? Waa aqaanaa, lama caawinan ku hayne.
Bas waaye, may wejigeeda, may wejigeeda
Abo. Gabadhan Jiyaa waa qof aan aqoonin ma lahan. Jiyaa baby aa la dhahaa naagtaa, naaga TikTok number one ay ahayd.
Waa aqaanaa, war waa aqaanaa.
Geesiyada ahayd naagtaa, qoryaa lagu cabsiyey iyo direesaa lagu cabsiyey naagtaa, naag
Ma adiga waa ku wataa wallahi, laandheerad baa tahay wallahi, laandheerad baa tahay, waa ku wataa.
I'm so sorry ku dhaw. Jiyaa waa miyaa qofka maanta?
Jaajarkiisii adi.
Qofka aad noo sheegaysaan waa Jiyaan inaad
Gabadha oo dadka baarto.
Haa, ma ogeynti gabaray tahay, ani hadda lama maqlayo Jiyaa inay tahay.
Jiyaan waa gaangistarad weyn wey, we are the best friend.
Gaangistarad waa Jiyaa baby, waa aqaanaa.
Haa.
Jiyaa is adkay, wax kasta way dhamaanayaan.
Habeen dhaweytada noo nuujinaysa.
Don't worry Jiyaaye. Sorry abaa, wallahi Jiyaa naag adag waaye.
Lambarkay ku diiwaan gashan.
Ma ogeen Jiyaa baby inay tahay. Alla gabadhii
War Jiyaan weeye, qoftu waa jalaqalaq weeye.
Gabadha xijaabku celisho.
Alla waa aqaanaa gabadhan, gabadhii Soomaalida dhan u tageen maahano Siciid oo guriga loogu tagaayo markay dhashay.
Soy soy, qoftaan Jiyaan baa la yidhahdaa, waaba
Sariirta ma lagu soo qaadaa? Sariirta ma lagu soo qaadaa?
Gabadhii isbitaalka lagu booqdo sooma aheen oo hooyo la'aanta ahayd.
Kaamirada ka ilaali.
Waa
May, hooyad ma hooyad way.
Hooyada ma nooshahay? Aa, gabadhi kale way gabar waxaa jirtay hooyo la'aan aheedaa jirtay oo dhimata hooyadeed.
Jiyaan waa aabbaha jalaq walaqda wey
Ay dirceeda iyo go-eeda iga soo qaad gabadha.
Haa, taasna way jirtaa.
Gabadhaas
Soo ma maqlaysaa?
Iyo jaajarkeeda jiyaa telefoonka.
Isku mid maaha
Soo ma maqlaysaa?
Iga soo qaad jaajarka jiyaana iga soo qaad.
Habar yaraan ku cishta, habar yaraan ku cishto.
Ma mid
Jalaq walaq wey aye.
Ku cishta habar yar, waxa soo duwa kuuga waa ku maqlaaye.
Banaanka fadhiisanaysid maamada iyo idinka kulli banaanka maamada ku kacda banaanka.
Daahir Diino.
Ummadda dhanaa ku wada dhalatay qofaan Adduunka ma saarnee.
Gabadha Sundus ma taqaanaa?
Aye.
Gabadha Sundus taqaanaa horta.
Ma waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Waa la baaraa, baaritaana loo sameynaa banaanka.
Yaa yaa Daahir.
Shaxan rajeynayna insha Allah.
Daahir Diino.
Salaamaya.
Sundus khayr Allah ku siiya baadin intaa
Gabadha ma taqaanaa? Gabadha qolka, gabadha qolka iskale ma taqaanaa?
Wallah, qof fiican.
Gabadha qolka iskale waa Sundus Collection wey, friend baan nahayniyo.
War isku reer baa tihiin badee.
Wallahi Sundus qof fiican waa wallahi.
Isku reer baa tihiin.
Wallahi gabadh fiican wey Sundus. Ma jirteen ba?
Waa gabar MTN.
Reer commenti maamadaas u duceeya.
Ma midaan wejiga calaamadda marsantaa?
duceeya maamadaas. U duceeya.
Ah, ma jeerteen? Ha, tan waa midan.
La dheer, la dheer dhashay. Aa ku salaamay inaada. Wallahi la dheer.
Waa kaa qaaday.
Sundus Collection ay ma falowga ii soo celis.
Ana adeer, haye haye, waa ku siiyey.
La dheer, la dheer dhashay. War qolka waa yaabanaya, caawa dhan baa dhooqaysanaya, maxaa lagu tuuri lahayaa baan leeyahay. Qoftu maadarnimay igu dhaqaalaynaysaa.
Caawdan aamus aa ku leeyahay, aamus caawdan.
Wallahi la dheer wey.
Ey, dhalay waa dhooqays kula caada hataa.
Wallahi waa la dheer
Nuureyda qofka kula qalbiyada.
Wallahi waa la dheer. Waa wataa.
Waa Dairo.
Meel jaajar lahaa
Ducaa loo dalbaayo.
Commentigiil oo dhan baa igu xanaaqay daaridiin tuura futuur haya.
Diino Yusuf
Waa la tuuri waayey inaad gacan.
Tiga haddaan la Ku jawaabin.
War gabadha u duceeya.
Sug sug, ha iga tagin adi. Mootada anay caawa ii shaqeynaya, ha iga tagin adi. Salaad subax xitaa waa joogay, ha iga tagin isii jaajar.
Xaalad ayay ku jirtaa. Inuu Ilaahay u fududeeyo u duceeyo.
Wallaahi billahi tallaahi midaan ma jirteen waa qurux.
Macaan badan ee jaajar ma isiisiin.
Inaad isoo qora ma jirteen kee weye, isoo qora. Jirteen kee weye.
Kan meelaa gashtaa rabaa. Qolka emergency waa
Ciniina gartay isoo qora.
Lambarka jiyaana isii. Waa inta isii geli macaane, kan lambarkaana isii. Way noo dhamaanaysaa insha Allah, caafimaadkeeda xitaa muhiim uu noo ha kan.
Ma furin, ma furin, kii ma furin hadda.
Kii gabadha waaye. Ma maqlaysa mulkiila waa ku soo saara wax yar ka hor wuxuu ku dhahay lacagay gabadheeda ku aruursatay $7,000 wax liigama siin. Mar wuxuu ku dhahay waa qabaa, ma furin. Mar maskaxdiisa ma joogto. Maalinkii saxiix aan dhehayno xitaa aan waceyno baryaay gaari raaca moobeelkayga ooga diray. Markaasoo saa u baryaayaan ku keenay isbitaalka. Ninkan gabadhan haddaana laga reebin saddexdooda qofaa dhimanaayo.
Aragtid nin saas u daba qujoonayo mataqaanaa, waa dheeman macaan tahay, dheemankeedaa macaan mana haro.
Daamanka asaa ka tegay, daamanka asaa ka tegay. Wuu dili jiray xitaa qanjow ka garaaci jiray gooska intaas.
Soo ka tegi weli saas u dhex fadhiyaa ka war baastarka baastarka.
Markay hooyadii markay soo wacda waxaan dhihi jiray tiri goosaa la iga hayaa, jaceylaan u qabo ma sheegi jirin bay dhahdeen. Keligeeda gabar ka dhashay iyo qof weyn xitaa ay ka dhashay curadeeda waaye.
Aragtid ba gabar ka daba ordayo, gabar dilaya, wallaahi bilaahi tallaahi meel dheer bay
Sundus Collection ma maqlaysaa?
Naag nool naagtaasoo
Ku noqdaa.
Ma jirteenimadu waa dhiigge moderator
Maxamuud waaye. Inta kale waa ciyaal Xamar. Qabiil oo malaysa waa ciyaal Xamar.
Waa soo dhuma, waa soo dhuma. Aniga naag Ciise Maxamuud ah, laakiin naag Habar Gidir ay korisay oo waxaan ku dhahay Xamar kusoo dhumisay.
Ciise Ruush. Ciise Ruush.
Waa kaasaa.
Hadda halkaas ilma habreed baa ka nahay, ilma habreed baan nahay, ilma habreed baan nahay.
Habar
Sundus Collection. Isaar moderator, moderatorka isaar.
Mataqaana wiilka la joogaa yaqaan mataqaana daa habar yar.
Reer comment ka leex adiga. Reer comment baa isku hubeyne.
Islaan
Anaa ka celiye reer community, anaa ka celiye.
Daa reer
Ma kumatiga waa heshiine, waa heshiine, waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Daar ha ii daayo, reer comment daar ii daayo, asxaabtayda daar ha la daayo. Caawa qolkaygu joogaa.
TikTok aniga reer
Bas la dheer, la dheer.
Dadku waxay ugu nacaan mataqaana ani commentigaan akhrinayo waay kii caynaya xataa waa akhriyaa mogta saan u jawaabaa commentiga anaa ahaan jira commenti kudhiigla waa jeclaha wallah. Commenti kudhiigla faraha laga qaado waa xor.
Gabadhi waa kuu keenaa hooyo, waa sugeynaa.
Halka naaga
Leefkan gurigaygaan ka soo gala 2 saac markuu gabadha ka
Isbitaalka markuu soo galo askartaa ka reebayso.
Haa, waa sugooyaa, waa kuu keenaa.
Ma la bixi kara.
Maana soo gabadha yartaa wuu keenaa hooyada kama maarantee. Reer comment saan ii taageera, ii taageera.
Habartu isleeyahay soo ceshano.
Maadaama aniga ah qofkan ii hadlaa kor nii saar ah, maadaama anoo reer comment ka tirsan. Reer commentnimo igu taageera. Fuluud waxaa ku haystiin adinkani.
Qabiil waxa la dhahaa ma jirto. Qabiilka waa laisku aqoonsada. Qabiil muxuu yahay haddii la is Iska dhiga dee.
Aadaan ii jeclahay. Aadaan ii jeclahay reer comment, sharaf iyo karaamo falowda u tahay.
Dhegeyso Sundusey.
Meeshaan idinka ay keena dumar laano ma idinka tagaa marka waa yahay qol baa iga soo dejiseene.
Sundusey.
Ayaday hala dhaafo. War dadka caawa martida qolka ku maxaa laga rabaa? Ayaday ha laga leexdo. Wuu.
Sundus, ninka ninka intaad wacdo waxaad tirahdaa xagee joogtaa dheh, hadda xagee soo maraysaa dheh.
Ayaa ka keena kumid ku dhiig ay keenay.
Maya, asaa imaanaa buu ka leexo.
Saada isoo wacaa, jaajar uu igu jiraa.
Ma inoo qabiil waa qabiil ma jira, laakiin waa la isbaran karaa, waa caadi.
May wallahi.
Waxaa ku
Suusuy aan reer comment saan u wato, kuwa xataa i caayo waa wataa reer comment mugtaaniyo.
Anigu kumid ku dhiglaha waa wataa replay waxba ma aqrin karo replay
Waa dadka keliya TikTok yaa kugu hay karaba, yaa ku difaaci kara guri markii lagugu dhego yaa ku difaacayaan.
Anise ii habaara, kuwa ay habaarayaan, kuwa ay caynayaan, kuwa ii duceeyaan.
Daahirdiina ma jecla. Anigu waa igu kacsan yihiin, waa caayayaan.
Diinii daardiino dadka meel kasta waa kugu difaacayaan wallahi bil adoo qaldan xataa marka qaar waa ku difaacayaan, waxay ku leeyihiin inta wanaag oo soo suubiyaa ka fiican ay ku leeyihiin.
Anoo kala dhiman.
Wallahi rag dad fiicana ka buuxa meesha. Ciyaal xamar insha Allah wallahi way ciyaal xamar, ciyaal xamar ismuujiye bal meel kuna ku joogtiin, inta kuna ku joogtiin madaxa iga taabtaan.
Daahir hiidka waxaa gaarsiisay.
Ciyaal xamar joogaan lee meesha wala cabsi cabsi waa.
Waryaa, laakiin comment dhiigla wallahi hiidkay gaarsiin caawa waaba ka xiray.
Ayagu baa ku gaarsiiyey, cid kale kuma taa gaarsiin karta, waa arkay mar walbaba.
Annagaan iyo hadleena reer comment, su'aalaha aad qabtiin xataa aad hoos soo qoran kartiin, waxa aad dadka ra'yiga ku dirsanaysa waa soo qoran.
Daardiinkana arkaysiinba xataa anuu isoo raacay, wuxuu isdhaa jiista meesha aada fiiri.
Ha ha.
Qolkaagaa saarnaa.
Xamarnimada faa'iidadeeda tuso bal caawa madaxa iga wada taabta inta arrinta ay socoto.
Qolkaagaa iska saarnaa kumida kudhiigla intay keenay kaala qolka Sundusimow. Wallahi bilaa tala xanuun waa wallahi.
Marka gabadha
Gabadha waxaa ku wacay.
Comment dhiglow hadda waxaad igu bilowdaan jacayl igu bilaaba, waxay ii soo dirdirmay adin xinihiina hoose dagaalkii iga daayay.
Meesha maa koomba dhex dhiga daaro.
Heshiis wey heshiinaya.
Ma reer comment kudhigle anay wataan.
Jalaata iyo wax igu bilaaba dagaalka.
Meesha 685,000 ka dhiga hal mar. Suusuy xataa ay kormarsiiyey.
Qof leedahay soo raacda le 2000 qof iga badan bas.
Ugu wadan Daahir, dadkii waa dalbatay waa waree.
Gabadha ma caloosha kama furantayna?
Hadda way wataan Wakaa mujeedaa laf baa lagu bilaabay, wallahi way wataan landheer wada landheer landheer wada landheer.
Meesha wari amiin.
Dhexda maa furanta mise geesaha?
Wallahi laf boqor ay bilaabay.
Dhexda meesha laabneedaa furan.
Taliinka, taliinka.
Haa, meesha yaroo laabneedaa furantay.
Haddana waxay lug ku tagtay bajaaj xitaa lacag ay ku haystaan.
Fiiri Seesarka may ku sameeyaan, seesarka loogu sameeyaaye bahal shanoto waxaa jirta isku dhejinaysa loogu dhejinayo no seesarka labada geesle laga tolaa bas.
Waa loo dhejiyey maalinka isbitaalka baxayan meesha nadiif eh, meesha khafiif waa kor waa ka fiican tahay, laakiin weli ceyriin waa hoos maaho.
Ah, wuu kala tuuray miya?
7 beri waxay lug ku tagtay meeshii oo degmada, ayaga degmada xaafadday degan yihiin ee lug ku tagtay kusoo
Maxay u lugeyna? Qof kalan waa inay lugeyso maahane.
Way daba ilmaha daba
Suunna ma wadato xitaa suun celinaayo ma wadato.
Ma inay lugeyso ma ahan, midda kale wuu kala tuuraa umalaynaa no.
May waa daba ordayba, ilmihii daba orday, ninkii qaatay ilmaha sooma qaadan.
Ina adeera qofkan oo kumentiga replay nafta iiga qabta baa iga qabataan.
Yuu ahaa?
Fiirin.
Qofaa iska kay dhibayba replaybe.
Lambarka uu qorayo muxuu ahaa? Furi lix ah.
Bas waa qolka waa iska degaa marka replay nafta igaga qaadeen oo iska baxaya.
War ilmaha intay ku ogaanayso hataa soy soy hawadina bal xagge maxaa dhacay?
May ilmaha ogaanayna.
Qoraalka waa idiin akhrinayaa, replayga iga daayano, soy soy la iska soo qorano. Maryan caliyankaar Allah ku gurida kuma dhihi kara dheh.
Commentiga inaa laga wacno, intaa laga wacay wuu u xiran yahay lambarka inuu soo wacan wuu ku wacayo.
Idinka war ma kuu sheegaa? Gabadha inay cunuga rabto dhanba ha iska dhignina, markaasuu iskala weyna ninka moogta fuck off ku dhaha.
Hadda asaaba iga daba wadaba.
Dowladdaa ka soo qaadaysa haddan sida taleefonka taliyaha saa soo celinaya. Idinka cunugaa keen iyo cunugaa rabnaa iyo waxaas iska daaya, markuu idin yimaado la aakhiro u dira. Taliskaa soo qabana ii taadi telefoonka fiiri.
Commenti wadaya, ducada wada, adiga commentiga qoraayo, gabadhaas meesha jiiftay u duceeyin muhiim waa. U duceeyey gabadhaas in Ilaahay u fududeeyo wixeeda, wax weyn oo iska dhigin, Ilaahay wax walba oo iis uga dhigo. U duceeye wallahi bilaa guys. Adinkana qof walba oo dhib haysta Allah dhibka dulqaado, qof walba oo arrin la arrintiisa Allah u fududeeyo dhammaantiin. Ma fahanteen? Saa isku jeceshihiin, weligiinaa kala dheeraanina, weligiin saa iskugu xirnaada.
Aniga wax kula hadlaa Sundus.
Anaga xataa ducaa rabnaa, noo duceeya. Qof walba muraad uu leeyahay in Ilaahay muraadkiisa u sahlo, okay?
Wallaahi gabadhi hadda emergency.
Falowga yarkaana dhashiikayaa laga xasbiyaa, wax weyn maaha falowga. Oday madaxa laga baahanaa falowga. Intaas waxaan rabaa inaan farxad la noqdo.
Shaah u keeni kartid maamadii gabadha ma cashaynin, afkooda ay qabaan. Haddaa shaax u keeni kartid, haddaa cabitaan u keeni kartid, haddaa walaalnimo ku caawin kartid, wax ay diidayaan ciddaan ma laha. Ciddaan cid garab u baahan waa baa. Casho u keen, cabitaan u keen, shaax rinji u keen, cadeys u keen, adiga le waa macaan badane, wax le u keen. Haya baa. Haye.
Sundusey.
Jaajir jaajir.
Sundusey, nik waraa Sundus.
Haya abow, hee.
Ninka sawirkiisa ma lahayaa?
Ninkaas maan sawirkiisa wejigiisa banaac laba habeenuu meesha ila taagnaa, kaas maanba sawirkiisa sii raadin.
Ayaga ma haya, ayada mayso, ayada soo mayso.
Ma hayso, ma hayso. Taleefonka wuu cusub yahay, hadda ay gadatay, xitaa way fahmi la'daa, iyadaa fahmi la'da.
Saacid oo Cabdiqani soo qabo.
Kaas wejigiisa TikTokiisa haaya, TikTokiisa igu soo darsaday, TikTokiisu ka buuxaa wejiga. Waa wacay macaan badan.
Gaariga hadda noo banaanka ku taagan.
Dhaweeyaha.
May gaariga kale marka
Aboowihii hadda, haa haa haa.
Dumar marka waxaa la hadlaa, markan waxaa la hadlaa editirada.
Faraha ka qaad.
Editirada qolka joogo, editirada qolka joogo waa
Keenaa iri cunugta hadduu meelo kala geynaa.
Dundis hal mar oo soo hadal. Editirada qolka joogo haddaa maqlaysiin, waxaan ii sheegaa ninka sawirkiisa hala raadiyo. Nin gabar xumeeyey nama matala haddaan ragna. Nin gabar ilmo u dhashay oo umula inta ilmihii ka qaata dilay ee hooyadeed sodohdiisiina gacan u qaaday nama matalo haddaan ragnaya. Gabdho waxaas raalli kama lihin. Anaga gabdhaha in la koolkooliyo, la laxawsado, wax walbay jecelyihin loo suubiyo aan anaga jecelna. Inaan gabdhaheena xumayna diyaar uma nihin. Ninkaas nama matalo, ninkaas dee hala soo qaato. Editirada istaagga ha laga rido ninkaas, meel kasta ha laga weeraro. Ciidamada Soomaaliya inay isla saaxiibinaan ka codsanayna ayaga ninkaas ee nolosha lagu qabto.
Sida kale ma laga dhigi karaa Sundusey, soy soy.
Ninkaas sawirihiis editirada soo qaadatiin istaagga laga rido. Hooyo umula nin gacan u qaaday, sodohdiis gacan u qaaday ee dhahaayo canug yiriisa oo dabeel loo ogoleen dabeesha kula cararay
Balaari hal mar. Waa balaari lahayd.
Yar Saacidow, saacidow, sideed ka dhig.
Dhankaas dhankeeda waa ani waa ka balaari lahaa dhankan.
Ma sideed ka dhig, settingka tag, meesha wax laga soo qabto tag, halka kor settingka tag, qof sideed taabo markaa, maadaama mutreedka adiga hayso, cid kale ma hayso.
Asalaamu calaykum.
Sundusey, TikTok, Sundusey, ree TikTok weeraray qaadayaane. TikTok maxaa ugu qoran ninka? Dagaal culus ay gelayaane.
Telefonka waa leesahay.
Ah, war waan salaamay milkiila iyo qaarta meesha saaran Daardiin iyo kuley Soosay iyo Dishiike iyo.
Waa kaa qaaday.
Cabdiqani waa kaa qaaday.
Weli horta ninkaan xunkaa muxuu yahay? Askar buu ka tirsan yahay, yacni ninkaas taliye iyo madax ma laha miyaa? Qaban kara ma jirta miyaa? Shacabka maxaa loola doonayaa?
Maya, xoogaay arrinta hadday public imaatay, ciddan cid iska maskiinay ahaayeen oo askar iyo waxaas ma isii raadin. Cidda waxaa lagu leeyahay wuu duleystaba ninkan, xilligu rabo u imaana waa handadaa laleeyaaba. Caawa ugu xumeed, caawa ugu xumeed, gabadhiina waa uu gacana u qaaday, sodohdiina gacana u qaaday. Caawa ceebta ugu xumeeda ku dhacda kaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas Allah ilaah ha booga dhayo ayadii hooyadeed bamiyaho, laakiin ninkaas isaga waxaa loo baahan yahay taliyihiisa iyo taliyo wuxuu qoriga u wado inay intay soo qabtaan xilkana ka xayoobiyaan, hal sano 2 sano xariga ninkaas loo taxaabo uu istaahilaa.
Waa ninkaas War maya.
Sida caadiga ah.
Maya Cabdiqaniyow, nin gabadhii ilmaha u dhashay oo umusha ku jirtay waxa uu qabi waayay Soomaali u kaceen u qaleen canuga looga dhaliyey iyo sodohdiis caawa saas u galay, muxuu gabar Soomaaliyeed oo jid taagan masxaana u suubinaa? Waa nooca dadka dilo.
Maya wallahi asxaana musabinayo, waa ilgubeed, ilgubeed baa la wada taas.
Hal mar isiiya Sundus, mi maqle habar yar?
Ah, kuwana ku soco saasay.
Dhashiika mi maqle? Hal mar ninka guutada, ninka taliska magaciisana ii sheeg, sawirkiisana ii soo dir hal mar, telefoonaan ku jiraay.
Ee guutadiisaan aqoonta aniga.
Sundusey.
Iisug, maya, maya, iisug.
Guudka ka bax.
Siciid, maya, Siciidaa xalina usug. Siciid abaa gabadha ka leexda, xoogaa isbitaal ay joogtaa, biis waaye. Siciidaa noo xalina.
Maya dee wax yaraa weydiina, intaanaan rabaa bisle noo.
Saacidaan ka rabnaa. Saacidow, WhatsAppyada agta kala joogo noo bobsi.
Saacidow, ii sheeg.
Waxaa ii soo dirtaa sawirka ninka.
Telefoonka la iigu jira, hal mar ii dhaqsano sawirkiisa iisoo bogsi horta Dhashiika adiga.
Guutada iyo guutada.
Yow, ani sawir iyo xogta ma haya, kow dheh.
Sawirkii aan u baahan ani xataa ma hayo, gacanteeda kuma jiro. Sundusey, nala hadal marka muudka soo bax, muhiima ku.
Ismaaciil, Ismaaciil maxaa la Ismaaciil Maxamed mu ahaa?
May, magaciisa waa hayaa, iska daa.
Usoo darsaday dhishikow.
Okay, TikToka laga helaa lagu dhaha sawirkiisa. Sundusey, keliya noo sheega TikTok waxa ugu qoran.
Sundus mana maqasho miya?
Maqanta hadda qofka waxba kama horeysaba.
Taliska iigu jira noo.
Telefoon.
WhatsAppka laga wacaa.
Qoftaana.
Saciid, Saacido, WhatsAppka wac Sundus.
Okay, sugay.
WhatsApp wax ka wac lambarka caadi ka wac.
Codka taleefanka iska gaabida, macquul istaa la joogay. Cali Ismaaciil nolosha lagu qabanayaa, istaaga baa laga ridayaa. Reer TikTok shaqada nii dira qabta adinka. Maxaa kuu soo haray TikTokiisa? Haddaan nii soo ogaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan TikTokiisa. Xataa hadday gabadha muud kusii jirto, taleefonka WhatsAppkan ka waceena, waa nii weydiinaa magaca ugu qortay.
Kaad marka taliskan ku laabanaya wax yar.
May, anaa kuu soo diraa, sugu soo sooyey markii oo xogta la soo siiyaan kuu soo diraa.
Hee, waa ikanaa, hee, soy soy.
Abay, waxaa noo sheegtaa sawirka ninka maheliye.
Sawirka ninka sukaan
Ninka Muxamed iisoo dartiisa iyo taliska ninka ahaa ay guudadu ka dirsay, magaciisa ninka u taliya taliskiisa.
Taliska maan ani kasaa, hee, kan afweynihi waa ninka kan waa ku jiraa, ku jiraa.
Weydii gabadha no jiyaa, weydii.
Gabadha emergency ay ku jirtaa, naqasaa lagu xirano.
Okay, sawirkiisa haddaa la ii keenaa. Marka reer TikTok waa ordaysiin, Cali Baakay TikTok.
Taliskii soo qora, taliyaha soo qora, taliya Abshir miya? War soo qora taliyaha.
Cali Baakaay.
Taliya Abshir.
Caanka Kaxda ku qoran leeyihin. Caanka Kaxda.
Anigu iigu jiray. Waa hayaa, waa kan moobeelkeeda ka dhex helay. Moobeelkeeda see ku diraa, see ku soo diraa?
WhatsAppkaaga adiga isku soo dir, adi qofkaa haysid u dir marka.
Saacid
WhatsAppka Siciid Ku dir.
Saacid u dir.
Saacid u dir marka.
Mulkiilaha hayaa, Saacidna waa hayaa.
Saacid ku dir, Saacid.
Soo diraa, soo u diraa markee.
Haye, sug, waxaan u diraa.
Ani soo dir.
Saacidna iigu dir aniga haddaan TikToka nii soo dhiga, aniga haddaan nii soo fasaxaa.
Haye, sugayaa.
Taa dhib ma laha, taliya Abshir. Okay, taliya Abshir bes, okay waay.
Okay, reer TikTok waxaa qortiin.
Hadalka ugu dambeysuu ninka ku dhahda muxuu ahaa? Ii sheeg, war cad sii.
Caanka Kaxda qora.
Soo socdaa ninkii mise ma soo socdo?
Ana TikTok hadda sawirka nii soo dhiga, isoo wada follow gareeya.
Saana u dhahoyaa, maxaa waaye? Iyada xitaa taleefka hadday gadato ma fahmayso. Saana kan bas akama urta. Haa, saas u dhahoyaa.
Iyadoo sawirka saas lagugu soo diray ii soo diriyaa. Reer TikTok aan tusi rabaa hal mar oo u fasaxaa. Historyga maan ii soo saaraa mise muuqaal ahaan ay kugu soo diraa?
Kee waay aawe?
Historygaan soo saaraa sawirka booqda marka lagu soo
Ayadaa isku dirinba weliba.
May hadda soo diraa, markii la soo diray ii soo diraa.
Ayada iskuma dirinba.
Wax yar intuu qaata comment intuu sawirka imaanaa markuu soo dhaco, laba taleefanaan wataa, TikTok xaggan ka gala, isla just waan ii saaraa historygaan ii soo saaraa oo TikTok waa arkaysiin. Inta oo jaanis haysa ama mobile kale sii sirji garee karto, caanka Kaxda qora, wixii warbixinana la soo wadaaga idinkana.
Qolka ma weyneyn weyde.
Dhishike wuxuu wataa miya 35K buu wataa soo ma?
Karino Sundus le waay.
Maybe saasaa u maleynaa, saasaa liigu dhahaa.
Yarka waa qabiilkan Jareerweyne waay soo ma?
Laga soo qabtaa kowdhe.
Haa, asaga waay caanka Kaxda.
Okay, sug marka hamar, let me show you this guy.
Yaa ku
Kiisa macalaa ma baahna lidin.
Kan miya?
La rabaa.
Okay, Sundusay, kan miya? Hal mar sawirkan fiiri.
Karahe yaa ku ballaari karahe.
Maya, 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 ma aha, ma aha, anaa soo wada, suga, waa ikanaa.
Okay, ma stop garee marka ha laga dhaca caan Kaxda. Reer comment ha degdeginina, yaa la degdegin, ma ahan. Please isceliya ciidamada waaweyn ee commentiga ee ruuxaan ruuxaan u socdo.
Kumiti ku dhiigla maya kuma soo qoreenba.
Yaa la weerarin.
Ilaahu kumiti ku dhiiglaa wax aysan garanayn mala ayakaba maya ku dhahayo, ayakaba kaa horeeyo.
Haa walaa, reer comment dad fiican waa.
Kumiti ku dhiigla meesha laydinku cadaabaa, Ilaahay ima istaajiyo.
Maya, ciidamada commentiga degdegin iyo degdegin, hubka dhiga. Qof waa lagu qaldoo marabna hadhow moogta
Walaa meesha lagu cadaabaa kuwan Ilaahay ima geeyo. Waa hore aqliyan lahaa maalintan ka ilbaxay oo daaqada bartay. Waagaan wax qori jiray
Hadda reer comment moogta soo
Xilli fiicanaan ka ilbax.
Hal maray sida ciidanka inta boodaan ay qofka u daadayaan asaa waxaa arkay 5000 oo
Halka qof oo ka raayaba waaba aniga maba ogaba inaan kumita ku dhiigla ahaan jirayba. Wax ka raayaba kumita ku dhiigla anaa.
Maybe saasaa liigu dhahaabo.
Yaa jacaanka ka xadqaad tusay raxmana ugu qoran.
Faarax waa kuu soo diray, Faarax.
Geema ugu dhiganay.
Milkiila soo dir. Taliskaa u diray.
Sundusey.
Waa la soo qabanaya.
Saacid. Saacidna u dir, saacidna u dir, Sundusey, saacid u dir.
Haa. Jiya.
Sundusey, saacid u dir, hal mar saacid u dir. Aniga reer TikTok iga sugaya. Saacid.
Waa soo wada, maxaa u soo baxdo? Waa saa cunugtuu soo wadaa isbitaalka ku bilamiyey. Iska jiif, waa la xalinaya, bax iska naso. Intaan ka furaa Allah arrinka beer waa wareersanaha aniga.
Okay, balaari marka ninkaan balaari. Milkiile balaari, milkiile balaari.
Jaajarka abaay iiga soo qaad, jaajarka.
Okay, milkiile sawirka soo fasax. Abaa saacid u soo
Soo socdaa, maxaa usoo baxday? Waa kana isbitaal gaariga xitaa isoo sugooyaa, nuunaha la sugooyaa.
Noloshaan ku helay.
Waa warta waa la ninka in la qabtaan rabo inta lagu soo keena. Idinkoo wax lilii wada haddaa isku sii hadashiin idinka ilmintaasha soo socda.
Muudgal, muudgal. Sundusey, muudgal.
Boqdii gabadha lagala hadlo intaa lagu gaadaya waa nala xir rabaana bixiyo.
Okay, ciidamada comment ku dhigle waxaan ka codsanaa qof walbo hal eray oo weerar oo xanuun ha ku rido ninkaas.
Dhiga waa kana sawirkiisa adaan kaa diray, waa
Qof walba caay ha fasax u tahay. Hal qof, qof walba hal mar hal eray oo caay ha ku soo qoro.
Xoog qof kuula madaada xag igee.
Sundisa garabkaa taagan xarow.
Xoog qof kuula malada.
Iska dami, iska dami, taliska u diray, dami marka.
Okay, haye haye haye. Soo bax adigana keen, adigaa laguu shaqaynayaa, meel fariisee. Adigii haddaa caloosha sii waad waale iska sariirtaada iska seexa. Kaan jaajarka gabadha ka soo qabo.
Dadka qabaniyaa, dadka Dadka qabanin
Waa kaasaa. Hal qof aa ku teleefonkaaga leefkayga bas.
Ayada aan la hadalna loogu dhiibo horta qoftan.
Dhiigaa wuu ku kacsan yahaa, fariiso, soco.
150 uu marooyaa.
Waaye.
Soomaali oo dhanaa kuu kacday, tartiibtaada gabadhaada waa laguu keenaya. Gabadha cirbadda markii lagu darabo way soo kacaysaa, see la yeelaa?
Anaga noogu dhiib, anaga la hadlayne.
Ku dhacaan iska dhig, cunugtaada lagu keenayo.
Dhiigeedana wuu kacsan yahay, maxaa la sameynaa?
Caafimaadkaagaa ka muhiimsan ku dheh.
Nafteeda hadday dhimato hadda cunug waxay u sheegay.
Kaama jira aabihii dhalaa haystee ee fadhiiso ku dheh, caafimaadkaagaa ka muhiimsanay. Caafimaadkaagaa ka muhiimsane, fadhiiso ku dheh.
Cunug hadda dhalatuu ninkaa qaatay oo hooyada u baahan.
Hooyadu u baahan oo ka qaatay. Waa inkastoo jecel habarta ku waasha qaniiska.
Ninka garte soysoy, ninka waa u jeedaa, waa jareere, gabadhaana liita.
Gabadha ma aqaan qabiilkeeda walaa, soo qora kumid ku dhiigle halkaas ka fiirso.
Daahir Diiniyow, gabadha kulley aniga qabiil uma aqaan gabar
Kumid ku dhiigle kuu soo qorayo, ana qabiilkeeda ma aqaan walaahi.
Qabiilkeeda Shiko, maxaa kaa qaldan adiga?
Soomaalinimo. Ajuuraan waa la leeyahay, I don't know inay saxta inay beentaa.
Say no more bayba u eg tahay midgaanta.
Waa in laga daadeeniyo oo naga daa fuustada.
Walaahi.
Garanaysa gabadha qabiilkeeda adaa la joogto soo maxaa hala weydiiyo.
Gabadha xataa ma taqaano, maybe waa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo soomaalinimo ay xataa u garab taagan tahay. Saacido intaas garab taagnaa.
Ajuuraan waa u eg tahay, naa qurxoon wey. Kuwiina ajuuraan bay u eg tahay.
Sawiradii dhan WhatsAppkayga dhan sawirkiisaa la igu soo wada buuxshay. Thank you dhammaan, magacyadiina maba aqaan, nambaradiina ma xifdin karo, dhammaantiinaba thank you inta qofa sawirka iisoo dirtay. Waa idinka mahad celinayaa. WhatsAppkayga dhan sawirkiisa ka buuxiyeen. Sida in la yiri oo kale qaraxa soo dhacay oo kale ee noo soo dir oo kale, markii uu dhaho qaraxa dhacay WhatsAppkayga soo buuxiyaan moogta, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. Hadda sawirka wiilkii baabaa iga soo dhigeen. Dumarland rag iyo dumara isku jira wallahi.
Qalaf waa liisoo qoraa.
Thank you guys. Waa mahadsantihiin.
Amuu yahay ina daahirdiin amay tahay ina daahirdiin, anigu amaan dhalay futadiin baan dhalay.
Gabadhaan anigu waxaa u malaynayaa qalaf jalaf dumar.
Sawirkiisi aawo? Sawirka ma saarteen?
Sawirka waa aragnaa, waa la duub, waa laga qaaday.
Waa aragnay, Taliyaha waa u diray, waa aragnay. Thank you habreer.
Waa la haystaa sawirkiisa already. Warragow, gabdhaha yaa la xumeen. War gabdhaha asxaan u fala, war ka leexda.
Yaasii waa heshiiyey, haddana dagaal buu igu bilaabay. Hadda markaan hadlaba dagaal buu igu bilaabayaan. Maxaa qaldan marka?
Mideeda kaleeto, askarta magaalada Xamar joogto waxaa ku wacyigelinaynaa ninkaas meesha ay ku arkaan inay hubka dhigisna ku sameeyaan ee stationkan ay geeyaan. Hadduu iska waalan madaxa ha laga turto.
Banaanbaxa ninkaasi ciidanka dharka ciidankana ha laga dhiga, xabsigana ha loo taxaabo.
Gabadhan aday kaa qurxoon tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, ma sixir buu ku guursaday naagta? Waaba naag qurxoon.
Weliba way kaa qurxoontaa, maxay tahay ilmahayga leeg tahay.
Hadda ninka waa sixray ama dhalfay ku raacdo, ma garan karo.
Dhalfa kuma raacinay, asagaa dhalfo ku raacay oo dhalfadeedaa macaan. Naag haddaa arti ninka daba ordaysa, dhalfadeedaa macaan, waa magnad
Magaca ilaa laba dhooqaysta, laba dhooqaystaa dhexda u galla waraa soo ilmo yaryar daawinayo leefka.
Naagaste saasaa lagaa rabaa, ninka inaa waashidaa la rabaa. Dumarka aad aragta naag ninka daba ordayso, naagtaa macaan. Nin kastaba gabadhaasu raadiyaa moogta. Wuxuu leeyahay ninkii hore wuxuu u waasho waa inaan soo arkaa, soo asagana ka daba waashaa. Ha, dumar laanaa la yidhaahdaa. Dumar laama waa malab. Baabuur haddaada jug ku siin waxaan kaa imaanayna kaa keena, berina waa waalanaysaa. Fiiri, ilmuhu ku mashquulaya. Nayaa gabadheyda ishee, caruurteyda ishee, dhadhadhadhadhad, waa ka samri la'yahay. Nacalaa nacaladii ku dhashay oo sanka baafkaa leedu ku yeel qaniisoo qaniis ku dhalay. Ha si toosa.
Naagtan iyadoo
Update, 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 update.
iyadoo xanuunsan oo isbitaal ku jirta oo umula saa u qurxoon.
Waraa Daardiinow. Daardiin update nisiyaha mud gala. Waraa Daardiin.
Maxay jareerka ku raacday inaadee?
Daardiini, waraa Daardiini, update isiinaa hadda xabad leefka leefaa Kaxda ka socota si toosa, ma fahanta? Dadka Kaxda degan ee leefka daawanayo, xabadda ma maqashiin?
Maya.
Xabadda ma maqashiin ee Kaxda?
Dhegeyso walaa, dhegeyso, naagtan waa qurxoonta. Hadday midda kale naagta tan naag waxaa weeye dheer oo jalaqsan oo qurxoon.
Shiika ma ninkii baa la daba taagan yahay?
Dee
Maya, rag kala isku hayo ciidamada dowladda oo xaqudirarka ah iyo nimankii ayaga haya ishaay, ma fahanta?
Ciidamada guuleysta insha Allah.
Dowladdana guulaysato.
Ma dhamaystirtaa ayeeyadiinii midgaan tahayd ba wase hadalka ma dhamaystaa?
Cayn baasta baasta komanta ku dhigaa wuu saxa wallah.
Dhegeysta, ninka kakow waa baahan yahay, waa askari. Labo waa jareer, iyaduna saasay u qurxoonta. Maxay ku raacda haddaysan dhalfa ku raacin? Maxay ku raacda? Noo sheegay idinku, bal qaata hadalka.
Mid baan kuu sheegayaa, ninka horta waa qurxoon yahay. Saddex qof oo baraha bulshada joogtana waa ka qurxoon yahay. Horta kow, Dhifiq waa ka qurux badan yahay wiilkaas yaroo dhalinyarada. Labo, Shahwah waa ka qurxoon yahay. Saddexna, Farxi Oromo waa ka qurxoon yahay. Farxi Oromo ma
Shahwaa meesha ka saar. War shahwaa meesha ka saar, booska shahwaa Daardiin ku bedel.
Runtaa la sheegay, qabiilkiisu ku gubi. Ha, qabiilkiisu ku gubi.
Maya, soy, waxaa ku bedeshaa.
Meesha nin Ogaadeynay, nin Dhulbahantay, nin Habar Gidiraa la sheegay. Caadi iska dhig.
Okay, maya, ma ka wado Daahirdiin iyo shahwaa isku fiiri, Daahirdiin ku bedel booskaas.
Way Daahirdiin habrera u naaya.
War aniga Midgaan iyo midgaan ku dhalay waxa aniga hayla soo doonandii.
Habar Gidiraa dhashay. Daahir Habar Gidiraa dhashay, isagaa half and half waay.
Daahirdiina wiilka yarka hadda adiga iskuma dhigmatid.
Dadka iska dhalkaa raadinaynaa. Hawiye Daaroodaa iska dhalay labadaba. Daarood futa weyne iyo Hawiye futa madoobuu ka dhashay. Marka waa caadi labada dhinacba. Waa half and half waay. Dhinacna waa ka madooya, dhinacna waa ka qurxoon yahay. Marka maadaama Hawiye Daarood iska dhaleen, Daahirdiin halkaasuu ka baxsaday. Iska dhal maaha. Wiilkana horta waa wiil dhalinyaraa oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddana haddaan fiirsho ilmo yar waaye, waa iska caruur waaye, nin weyn maanta ma ahan oo ma kusii tuba raacan karno. Gabadhuna waa gabar yar oo iyadana waa iska ilmo waaye, waa caruur caruur guursatay waaye. Marka ma kusii dheeraaneen ilmaha yar.
Sooy update-ka ugu dambeeyena
Laakiin xoogaa yar
soo update ugu dambeeyay xogteena dhammeed inay ciidamada gaartay ee TikTok la socdaan xaaladda ka socoto ee og yihiin.
Waa la socdaan, aniga meelaan saarna ciidanka waa joogaan.
Arrintiina waa galnay, confirm buuxaa la isiiyay hadda, ma fahamta? Arrintiina waa ku maqanaa la yiri. Insha Allahu tacaala ha dheeraato ha dhawaato, insha Allah gacanta dowladdu soo gelayaa. Kiiskaasna wuu soo afjarmaa oo dowladda la wareegayso. Intaas ku bishaaraysta reer commenty, maadaama aan wax usoo jeedin ay ahayd in dadkaas wax la kala dhaho, la kala celiyo, gabadha dhibaatada loo geystana xaqeeda meel loo saaro. Insha Allah iyadana waa suurtagelaysaa. Hambalyo soo dhaha, hambalyo. Gabadhaasna u duceeya, mar kasta u duceeya. Lagu maqan yahay ilmihii asagaba insha Allahu tacaala. Canugta ma uu sii hay karo, sababtoo canugta waa canug naas u baahan. Biyo bis maa la siihaa? Masaasad maa biyo lagu siihaa? Naasay u baahanta, waa canugta 7 habeen dhalan, wax weyn ma dhalnaba.
Waayo dee hooyadaa dhibaato ku sugan tahay naaskeeda.
Maya, xataa hooyada iyadoo oo saas xataa caano yar inay ku jiraan laga yaabaa las.
والله xanuun waa wallahi billah. Waraa war lixdiina kun anay soo follow gareeya.
Dhalay baa
Wala waa follow gareyseen anay soo taabto marka.
YouTube daawanaya moogta mid meeshaan aan dhalay filimkiisu u daawanaya waxaa soo dhex galay noo Halloween waxay dhahaan oo gaalada u dabaaldegaan bocorka Soomaaliya ma xasuusataa bocor gaduudow? Bocorkaasay intay indho u sameeyaane dad dad ka dhigaan moogta kulaha.
Hollywoodka,
alaabtaana noo soo gudida guriga noogu sharaxdeed kulahaa saa waxaan ku dhahayaa adiga muslinaa tahay aan ku idhi no.
Hawaaya hawaaya hawaaya.
Muslimiinta waxaan ku idhi waxaasi looma ogola ku dhahay xaaraam waa gaaladana isticmaasho. Maalin dhaweetana wuxuu yidhi ey iyo yaanyuuraan jecelna eygaana noo soo gad yaanyuurtana noo gasa. Waxaan ku dhahay muslin haddaan nahay yaanyuurta waa haysanaa laakiin eyga mayaan ku idhi xaaraam waay.
Sundusay abaayo
Okay mami uu dhahay.
Sundus, hal mar ma weydiino ninkii inaa wici karto Sundusay ninkii inaa wici karto.
Ilmaha marka waa loo sheegaa waxaana muslim waaye waxaana gaalo waaye aa la dhahaa ma fahanti?
Soosoyey, hal mar Sundus ma weydiin inay ninka wici karto si ilmihii dadki maadaama dad badan ay dhafraayaan ee hurdaheedo si xaaladda canuga ay u ogaadaan inuu ninkii canuga soo wado.
Haa bal Haa bal weydii noo jawaab bal Sundus habaryare.
Sundusay, ma noo wacdi ninkii inuu ninka soo
Wuu xirtay lambarka, wuu xirtay markuu idhahay anaa lambarkayga khaaska kuu yeerinaya leef ka sheegtay markuu idhahay aa ugu dambeysa wuu xirtay. Laakiin wiilal oo taliyaala imaadeen baabuur wataan hadda waana lagu maqan yahay ilmaha waa la keenayaa isbitaalka ku sugaynaa iyada qalabaa lagu xirxiray adduunya emergency-gay taalaa gabadha ma la wici karo.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Reer comment waa kaasaa waa nii hadlay. Su-aal kasta oo muhiima ay soo qortiinna waa nii weydii doonaa dadka arrimahaas qaabilsan. Sharaf iyo karaama reer comment. Aniga marka maadaama aan hadlaayo shidaal keliya aan ku shaqeeyo waa
Daardin hadlaya aamus maxana soo dhacday.
Sundus.
Daardinow.
May Sundus markay mashquulka ahayd baan rabay inaan su-aal idin weydiiyo no hadda way soo
Caadi waa iweydii, waa iweydiin kartaa jaajaraa la taaganahay waa iweydiin kartiin hadda mashquul ma ihi.
May su-aal waxaan rabay adiga kugu saabsan oo xana inaan weydiiyaan rabay bashiki iyo sosno.
Okay, iweydii.
Okay, dadaa isoo wacay waxaa la yidhi Sundus Collection quruxley waayaa la yidhi ma la qabaayaa la yidhi.
Saacada celi daahir.
Daar ana aqaano. Daardiin qofkaaga ma sokeedo in adeerta.
Waa dheer, waa dheer.
Daardina baa iska tiraadeen adeer waa kaa helay single maa tahay waa iska cadaysatay waa iska cadaysatay habaryarow.
Okay, reer comment marka waxaa rajeynaa maadaama ay gabadha war farxad la noo sheegtay oo wiilkii canugii la soo wado ninkana lambarka uu u xirtay la ajli ee dad badan lambarkiis public la keenay dad badan ay waceen darteed oo lambarka u xirtay aysan wici karin in canuga la soo wado insha Allahu tacaala daqiiqadaha ugu soo horeeya ama saacadda ugu soo horeeyana uu soo gaari doono. Marka intii sugi karto inay sugto intii beri shaqale maybe kala heedo waa fasaxan tihiin anagaan isii matali doono wixii abdheedana dee iyadoo la duuba u imaadoontiin.
Wadada wax shaqo leh miyaaba anaka galab 5-tii galabnimo noo tahee.
May Soomaaliya xilligan waxay u tahay dee
4-tii galabnimo u tahay hadda Minneapolis oo kale 10 saac galabnimo u tahay.
Waxay tahay 5:25.
Vancouver waxay u tahay 7 saac ay u tahay. Edmonton waxay u tahay 9-ka galabnimo u tahay. Vancouver 2 ay u tahay labada.
Ohio waxay u tahay 5.
12:22 Vancouver miya 6 saac habeenimo Soomaaliya waa.
Soomaaliya u tahay. Sundusey, hal mar reer comment waxay ku leeyihiin maamada gabadha dhashay maadaama gacan loo qaaday intay mara xaalkeeda xaalka maamada Sundusey ma noo sheegi kartaa maadaama maamada gacan loo qaaday?
Qof ay la hadlaysaa. Bilaatana laba adduunya kala joognaa.
Maamada uu dilo qoriga ku garaacaa.
Gabadha dhashay maamada wuxuu gacanta u qaaday meesha.
Hooyada gacanta uu u qaada maamada gurigeed degan yihiin qolka ka kiraysan yihiin gab maamada deganoo iskale waaye.
Okay, xaalkeeda ka warraa iyada intiga culusaa ku taalo seeta maamada.
Gacantaan dhanay eber ka tahay gacantaa ma qaadi karto ayadoo saas u haysaa kasoo tagna hadda waa kasoo tagnay maamaday la degan yihiin waaye.
Yaa maamadana yaa ninka sheekada dambiyaal badan u galay.
Haa cid dhiig kasta waa laga rabaa naagtaas subaxi haddii ninkan meel lagu sheego lasoo qabto dhiiggaasaa laga rabaa. Hooyadeedna waa tanaa gabadheeda waa fiicnaanaysaa niida kheyr u sheeg dhaha waa nila garab taagan yahay dhaha u sheega maamada wiil la-aan ay tirsanaysaa iyo garab la-aan.
Ooy ooy macaanta waa ku salaameynaa. Anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Soomaaliyeed Raalli kama nihin wiilkaas qaladka oo inkula kacay. Waxaan isku raacsanaa ma nihin, aqoon iskuma nihin, laakiinse diinta iyo soomaalinimada aana walaalaysay. Garabkaadaan taagannahay haddaan Soomaali nahay. Maanta hooyadeena kaleeto booskeeda ay taagan tahay, ma rabno hooyada inay
Gabadha hooyadeed baa ma gabadha xanuunsan hooyadeed baa?
Sidoo kaleeto adina ma rabno hooyo, Allah ku sabar siiyo.
Markii la yidhi Gabadhaadii ICU way naxaa wallaahi.
Wax walbana way wanaagsananayaan insha Allah.
Adoo faraxsan ku arkaa rabaa inaa
Maamada sokoray qabtaa, maamada sokortay qabtaa wallaahi.
Hooyo, Kaa halaabaa ma jiro hooyo.
Hooyo, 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 hooyo.
Waxa waxay tahay inaa
Waa soo gabadha waa wanaagsan.
Kaa halaabaa ma jiro.
Sugaan dhegaysanay hal mar, hadalka iska kala sugno. Shiiko, sugbal maama, sug, waa ooyeysaa wallaahi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Soomaaliya dhan ku garab taagan hooyo.
Oohinta, oohinta qolkaa lagu xiraa, dhalinyaro, qolkaa lagu xiraa, tartiib tartiib, kumid ku dhigle. Oohinta leefkaa la xiraa, oohinta joojiya, yareeya oohinta.
Banaanka kuu taagan waa ujeedaa, waxa dad meesha kuu saaran waa ujeedaa.
Oohinta yareeya, ilma adeer yaraa.
Commentiga xir.
Leefka dhanaa la xirayaa.
Joojin waayaan commentiga xir.
Hooyo.
Jiifo malahan caawa, Soomaali dal iyo dibad adaa lagu fiirsanayaa.
6,000 oo qof oo Soomaaliya hortaaganta hooyo.
Ujeedaa, aamus.
Ogaag, 6,000 oo Soomaaliya hortaagan tahay oo adigu taageersan, 6,000 oo Soomaali oo hooyadooda kale aad tahay hortaagan tahay, dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin Inay kuu hiiliyaan.
Hal mar Sundusay. Nambarka hooyada ee kor ha ka sheegato wixii ay u awoodaan isbitaalka kusoo dalacdo se uga bixisa gabadheeda.
Hadda casho gabdhaan dhahay casho bar Ilaahay noogu keena.
Nambarkaaga kor ka sheeg.
Hadda gabdhaan dhahay casho noo keena, casho ma haysto.
Hooyo, nambarkaaga kor sheeg, nambarkaaga kor ka sheeg, maamo. Kumid ku dhigla nambarka.
Midda labaad, may maqlaysaa Sundus Collection? May maqlay Sundus Collection?
Haa haa, aboobe, haa.
Soy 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 balaari kolgey wixii koonas diray soy ha u direen, soy soy u soo saaraysay adigii soy soy
Wixii koonis haddii la igu dhuftee.
Saacidoo Banaanhe saacid.
Qofka sidii kale ka dhig. Qofka sidii kale ka
Haddii kale ani xilkiisa anaa habeenaya qolka, aniga xilka isaar Anaa habeenaya qolka.
Aniga maana saartid, aniga isaarno, aniga isaarno. Aniga isaar ama soy soy saar.
Saacidow, Cabdiraxmaan kaalahay.
Wiilka u wac, wiilka hadaaye.
Si loo saaro ma taqaanaa weligeed inta
Soo saan la iskugu dhex wadin waxa
Ma anaa habeenaya qolka, qolka dhan anaa habeenaya, xilka la haysaarto bas anaa toosinaya qolka.
Soy soy xilka saar.
Maadaama Soomaali u badan yihiin
Fiiri, waxaa ka samaysaa habar yar, kullina cagaar ka wada dhigayaa, kadibna seef dheh. Magacayga ku dhufo, saddexda dhibcood taabo, cagaar ka wada dhig, kadibna seef dheh.
Haa, soy soy saar.
Abaa lambarkana wiilka daayaa la doonaa.
Anaaba ku fahansiinaya Sundusay, dhegayso. Meesha magacayga markaa ku dhufatid, kuwiisayso meesha ku qoranta ugu dambeysa saddex dhibcoodaa ku taala, moogtahay? Saddexda dhibcoodaa dhag siine, may ha boobsiinin, hadalkayga dhegaysa bas. Magacayga markaa ku dhufatid.
Wiilka haddaa ii kaa saara, waa kanaa, sug asaga leh.
Aa, kulli green ka wada dhig ku dheh, kadibna seef garee dheh.
Haa, macal blogga ugu dar.
Daayo kala saar.
Waa yaqaanaa, waa yaqaanaa.
May, waa caadi, wuu yaqaanaa. Kulli green ka wada dhig, kadibna seef dheh.
Daahir iyo Soysoy iyo Dhishike, maamadan iyo gabadheeda waa in si gaar
Sug Cabdiqaniyo, Cabdiqaniyo, sug.
May Soomaalida
Kulli cagaar ka wada dhig, cagaar ka wada dhig.
Ma uu kaaga dhigaa soo soo ninkaa wuu yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa.
Kulli cagaarka wada dhig, soo fadhiiso.
Kulli macagara ka wadigaa.
Aa, cagaar ka wada dhig, kadibna seef dheh.
Moderator saar.
Abow, adinkana lambarka sheega marka, lambarka maamada Sundusay. Adi waxaa suubidaa hooyo lambarka soo qor iyo magaca.
Haye, cagaarka ka wada dhig marka buubsiyo. Hooytaada adduunka waxaa la arkaynin malaha. Dhib waa maraysaa.
Dadka Soomaaliya joogo nus doolar xataa wuxuu ku galaa, ka baqiilinina. Qof walba wuxuu awoodaa u diray maamadaas.
Maamada nambarkeeda caadiga ahna u sheergareeyo. Ku salaamaya Najmaloof.
Qofkooda ka dhigay.
Lambarka caadigana ma sii yeeriyaa?
Dishishina.
Ah, lambarka
Kaashka waa u sii fiican tahay, kaashka muhiima wallaahi, because kaashka waa emergency waaye. Ma fahamtay?
Emergency waxaa
Furaha lix waaye, hala qoro. Furaha lix waa qora. Furaha.
Booniskana xigaa.
Kulli green ka wada dhig, habar yar.
Hal mar soo lambarkaa yeerinaa, furaha lix eh.
Faraa lixaye, isku dhigna soo qoraa. 56.
50 iyo
Furaha 59.
Iyo lix.
Haye.
82.
82.
82. Sabuuradda dhan nambarka maamada kusoo qora, magaca ku qorana sheega.
Faadimo Macalin hooy, Faadimo Macalin, Faadimo Macalin.
Ah.
Waa dhowahay Daahirow.
Haye.
Dheemaluul camal aan kuu raadinayn caawe.
Haddaan imitadan soo dhacay, waxaan kaa rabaa gabadha aad dhashay magaceeda.
Maasha Allah, waa yaa walaal.
Gabadha magaceeda sheeg.
Halow. Suraya Seef Saalax.
Maxaa leedaa tiri?
Suraye Seef Saalax.
Waaya. Suleeyo.
Seef Saalax.
Ingiriiska deganta, ma ogtiin Ingiriiska deganta?
Wallaahi waa ogahay inaa Ingiriiska deganta, laakiin war uma hayo.
One minute. Waa tasama gabadhaada?
Aa.
Studio lahaa jira soo maha ninkaaga?
Nacam billah.
Yamana ku lahaa jira?
Nacam, basaatiin.
Okay. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Xayleya?
Xaliimaa la dhahaa, laakiin ay xeeley waa naynaysteeda.
Fawsiyo iyo mataqaanaa Siciid ma la dhasheen?
Haa, walaalihii Siciid wiilka weyn waay.
Okay.
Inta nool hadda kan weyn waay.
Gabadha inaa wada hashaan goormaa kugu dambaysa?
Wallaahi Daahirow, waa qiso dheere. Gabadhayda iyadoo 8 sano jirta la iga waday oo laakiin anaa korsaday iyada.
Waayo.
Iyadoo wax yaraanu kala tagnay 8 sanan gabadhii markay 8 sano gaartay waxba laygu siinin, laygu biilaynin, oo aniga hooyo aabba u ahay, ayuu Maraykanka ka yimid oo hooyadiisa ii timid oo hooyo fiican ahayd, Allah u naxariistee. Marka hooyadiisaan siiyey, 4 sanay maqneyd, ayadoo 12 sano jirtaa la ii keenay inanta. Dagaaladii hadda markii Cali Cabdalla Saalax iyo isdagaalayeen Yamanto aa la iga waday. Intaasay maqan tahay, war iyo muuqaal iyo meelay ku nooshahay, inay nooshahay, inay dhimatay. Aniga qaxi waan qaxay, waddan kale aan u qaxay, Alqayda la dhaho. Muddo markaan joogaa
Ani waxaan kuu keeni karaa gabadhaada teleefonkeeda.
Yaa?
Teleefonkeeda.
Hee.
Adareeskeeda.
Haye.
Sawiradeeda.
Haye.
Intaa kuu keeni karaa. Maxaa kaloo gartaa?
Waxba wax kale aan rabo ma jiro, inta aan rabo intaasa.
Okay, teleefonkeeda haddii tiraa inaan kula hadla ma rabo hooyaday.
Ayada maa dhahaysa inaan kula hadla ma rabo?
Hadday ku tirahdaan ay ka war.
Dee kollaybo waxay ila tahay hooyo ilmaheeda diidaysa ma lehee, inay meeshaa wax ku jiraan ayay ila tahay.
Inay ku raadinayso ma maqasho hadda ka hor?
Markaan Alqayda ka imid ayaan ani muddo 10 sano sidaan u qaxay kuma soo noqonin. Markaan ka imidaa la yiri way ku raadinaysaa. Daahirow, Soomaali waxay dheheen runaan la sheegin maana rati dameerka raad qurxoon. Seefow hadduu aniga ila rabo gabadha, daqiiqad ilbiriqsuu ila soo saari karaa, laakiin qofka markuu xumaan damacsan yahay uuna waxba Daahirow kula rabin, dee xiilo unbuu kuu yeelayaa. Waxa weeyaan gabadhu markay dhalatay ayada ilaa iyo 8 sano ay jirtay, yacni waxaan yeeli karay aniga hooyadeed aan ahay inaan asagoo bil igu siinin oo waxba yacni ii dabagelin inaan dariiq intaan ka mariyo oo yacni aan magac kaleba u yeelo waa yeeli karay, laakiin ma yeelin isagoo aniga i xumaan kastana dhex marto.
Okay, caawa mashquulaan ahay, habeen dambe gabadha waa la hadlaa.
Haye.
Waxay qabtaan kuusoo sheegi doonaa. Haddii tira hooyada inaan la hadlaan rabaa, bareefad nambarkaaga soo dir, waa ku sii doonaa. Hadday iga diido nambarkeeda ku sii doonaa.
Aniga horta wax yar aan kaa dhexgale, Daahirow.
Maya.
Reer Yamana ahayo horta halkaa ma degani walaalkay, qaxootiga Yamanaan deganahay.
Saysan kuu eedaynin.
Kowdhi.
Saysan noo dhihin. Way ifaxsharteen hooyay bubliga iga hasaysan u dhihin.
Sax.
Aan kaa qabsado, caawa mashquulaan ahay, habeen dambe isi jaanis iyada aan la xiriiro, habeen ku xigtana aan kusoo qabto maxkamadda.
Oo yacni Talaadada camal, yacni Arbacada ah.
Haa.
Habeenka Arbacada ah.
Haa, haddii kale waxay dhihi kartaa mogta meel bubliga iga haashteen iyo mogta.
Nacam, waa yahay. Maxaan marka ku siiyaa raqam oo aniga ilaan meeshaan ma degani, walaalahay raqamadooda waay.
Maya, adiga noo dulqaado intaas aan kiiskaada ku jirno, noo dulqaado, hanaga tigin.
Yaa walaal?
Hanaga tigin, haddaba anaa kusoo qabto mogta wax xasuusaan, hanaga tigin intaan hawsha ka dhamaynaya, hanaga tigin.
Maya, ma tagaayo insha Allahi, isbuucan waan joogaaye ilaa Sabtide.
Habeen dambe iga maqlo, habeen ku xigtiimo, habeen dambaa la hadlaa ii.
Waan ogolahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, suusigaa lasoo qabto.
Horta maxkamadda, maasha Allah.
Haye.
Sideedii hore kusoo laabatay.
Haye.
Awal waxay iska ahayd maxkamadda Ceedi Daahir Maxamed Daahir iskaaga dhex qaylinayaan.
Haye.
Kii daaqada iska saaran bacaa. Qof dhanbaba la wareysan karaba dhishii ka soo qabo. Sundus waa tanaha iisoo qabo. Ah, waa iga baxsatay Sundusee gastiga soo gala habar yar. Nin askari oo ciidana sawirkiisuna.
Soo qabo bal gabadha soo qabo. Warniyo Daaro, arrintan Arrintan hala galo, arrintan hala galo, arrin culusaa taala cawada wallahi.
Odagan caankan muxuu naga soo doonay? Ninkan caanka eh muxuu naga soo doonay? Ha macuna waa loo cunaa ka sheekee a loo soo saara hadda. Islaantii u wadwada Sharma Boy hadda ku xarkeenaya. Ha.
Islaante.
Islaantii oo iska wadwatay oo Maraykanka. Ha, laakiin beri baa istaaga kaa soo ridaya caano caanka.
Waraa gabadha fiiri, soo sooyay.
Gacan.
Inta wiilkeena caanka.
Sundus ka fiiri gastiga.
Caanka muxuu helay?
Caankan maxaa iga gala aniga?
Soo ma saxda?
Dee anigu ma qabiil baan qoraa de? Soo asaga ma dhihin qabiil ma qoro.
Ma asaga waxaas dhahay?
Isagaa yidhi qabiil ma qoro.
Eeda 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 ilk baa dhaaftid lagu bilaabay.
Haddaana beri istaaga kaa soo ridin caanka oo salaanta muslimka iyo gaalkaba ayaa la iga qaadina.
Wiilkaaga.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar. Adeer, qofaa dacwo ka mafahant
Hore u soco.
Hayaa.
Adeer, gabadha jiran waa anigaa ku dhahay.
Kow, adigu magacaaga maxaa dhahay saddexan?
Ani magacayga Style Muse Firdowso Sheekh Cabdulaahi Nuur.
Haye, yaa ka tahay Makaahiil?
Makaayil waxaan ka ahay Musug Macadle.
Muuse Gumcadlaa ka tahay?
Haa.
Haye.
Shirqool soo qabo, shirqool wiilka ugu qoranta Daahir.
Reer Cismaan baan nahay, reer Cabdi baan nahay. Hooyadana waa Maxamed Sheekh reer Cabdille waaye. Ibraahim reer Cumarna aabbahay hooyadiisay dhaleen. Hooyadana Garikoon baa dhalay. Aniga Daalo iska dhal iska dhal iska dhala ahay.
Haye. Haye.
Marka aniga marka waxaan ku dhahay bishii lixaad markay ahayd baa xanuun i qabtay.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Bishii lixaad markay ahayd waxaan ku dhahay neefaa qabaa. Waa aniga intaasoo daawo hadda isticmaalayo. Neefaa qabaa. Meelahan Gaarisa iyo meelahaasaa aaday oo cunuga iga jiraa aaday ilaa aadiha bahabasiyo meelahaasaa aaday. Markaan soo laabtay waxaan u malaynayay adiga inay limooniya iyo igu kacsan tahay waxaasaan ku dhahay. Adiga halkaa naaska hoostiisa ilaa halkaasaa la isku kay taagay.
War Daar Cali waa ku salaamayaa.
Naaskana way xanuunay.
Waa kaa qaaday.
U kaadan dhamaysta walaal, macaa sheekada iga dhexgelin.
Ah, gabadha waan garanayaa ee tuurin. Warka ha dhamaysata warkeedaa wada.
Sheekada ha iga dhexgelina.
Daahir Calasow, ninkan hadal aan abo tuur sheekh ee ugu qoranta tuur hal mar.
Maxaa ka tahay?
Bishii lixaad walaashii lambarkeedan haddaa ku siinayaa.
Ninka Ninku nin inaan dhegeysano, isu kiin dhegeysano.
Marka inaa hore marka hore
Haye.
Dhegeys, waxaa kuu sheegaya ani bishii lixaad aan xanuunsaday maadaama meelahaas aan aaday oo inta aan neefna aan qabo waxaan u maleynaya inay neefaan la ii hayo ama periodka markuu soo hayo camal naas iskoo xanuunayo. Adi bishii lixaad waa iska yaraystay, toddobaad waa iska yaraystay, sideed ba xanuunka igu sii xanuunay oon socon waaye, hiraa hir aan bilaabay inaan hiraahiro aan taagnida ka dhaco. Bes August markay dhammaadkeeda ahayd aan walaashay wacay oo Maraykan jirto, waxaan ku yidhi: "Walaale, waa xanuunsanahay ee saasaa i haysatee, waxay ahay ma garanay, istaal igeeyaa," dhahay. Wallaahi hadda lambarkeeda kusin daaycar soo qoro. In badan baan xishmay oo xishmay, ma rabin qofna makaahil baa u diidi jiray lambarkeeda inaan bixiyo, laakiin haddeer ba anaa wax kasta igu samaysay iyo been iga sheeganaysaa. Marka ana qofka nafteyda
Yaa ka hadle? Yaa ka hadle?
Walaashay la dhalatay weeye, curadeenna ah.
Xagee joogtaa?
Maraykanay joogtaa.
Hay, maxay ku dhahda walaashaa marka? Adigu ina ayaa Gumcadle.
Marka Walaashay waxay igu tiri, marka walaashay waxay igu tiri anaa garab la iga hayaa oo waxay tiraa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, bishan wixii ka dambeyn ha igu tashanay tiraahde. Kitaab iisoo qabo, gacanta gelina wala ku dhaarna, walaahi way dhahday iisoo qabo, walaahi kitaab gacanta gelina wala ku dhaarna.
Ma soo qaban karaa.
Walaahi baa iisoo qabo kitaab, walaahi kasul kasoo iisoo qabo.
Dhaar lama ogola, isu dhaar ma jirta hadde.
May, walaahi waa dhaaranay because
Marka hadda adiga ujeedkaaga muxuu ahay? Fahamsiin ujeedkaaga muxuu ahay?
Ani waa xanuunsana. Ani ujeedkayga hadda waxaa waaye anoo xanuunsan oo jiran aan ku dhahay laba gabdhood baa Maraykan jiraan ku dhahay, mid Ayaan baa la dhahaa, midna Aamina la dhahaa, wiilna Jarmal buu jooga, waa kii hadda gabadha soo wacayay. Gabadh Finland joogto aa 3500 iisoo dirtay.
Oo doolar.
Ilmaheeda oo $3,500 bay iisoo dirtay. Marka naaskayga saddex mar baa la iga gubay. Halkii mar markii la igubayay 650, 700, 550 ay igu bixaysay. Waxa biil markii la dhahana gabadhan ay iisoo diraysay oo wax meesha saarana iisoo diraysay. Marka aniga gabadhaas walaashay ah yaa xataa waxay dheheen lacagta ayada ha bilaawdo, Markii kow lacagta naaska burada hal bur basay ahayd, wax yar waxay 7400 ay ahayd, way diideen. Mid kale iga soo baxday gabadhana naaski meesha hadda way aragtay. Qof alle qofkii rabana ha isoo raac, waa tusayaa. Waa arkay oo gabar waa tusayaa, wejigaa ka qarsanayaa, waa tusayaa.
Daahir, waxaa u dirtaa warqadihii u diray, annagana waa aragnaa naaska.
Ikaadi, ikaadi, haye, ikaadi, haye.
Marka waxaan ku idhi dad walaalaha ah oo dibadda ku maqan inay mid kale hal gabar oo walaasha oo Finland joogto oo weliba ilmaheeda waaweyn yihiin, laba ilmo bas haysato, reerka dhan wax u geyso, inay kugu ximiyaan, ay kugu tuuraan, ay ku dhahaan ayada kasoo qaad lacagta.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Iyada markaan kasoo qaadin rasiidka kan bay dheheen, rasiidka markaan
Buro weyn iyo buro weyn iyo waxaa ku taalla buro yar.
Aa igu taalaa.
Mid yar hadda kaa soo baxday, mid weyn oo kuu taallaa.
Haa, marka taya fiiri, taween waxaa lagu qali lahaa 500 iyo waxaa lagu qali lahaa 60, 90, tayarna 360 baa lagu qali lahaa. Istaalka lacagtiisa marka kuma jirin. Way i diideen, way i caayeen, way i ceebaysteen, waa farahan ka qaaday. Marka gabdhaha waxaan ku dhahay makaahil ah 300, wax makaahil dhan $300 baa iga soo gaaray. Waa gabar la dhaho Miss Malmal iyo gabar kaloo la dhaho Kudhaan iyo Halaysoo $100 ii soo diray. Halays anoo gabar ah intuu cod iga duubtay iyo walaashay u diray. Gabdho kale iyadana lever apple dhaho intay been cod iga duubatay u dirtay. Anoo xanuunsana barbar intay dhaheen kaamirada noo furan u furtay ee iga dirteen, iga duubteen, ee dhaheen waa beenteed, ma jirino. Waxay dhaheen way lacag ku shaqaysan rabtaa. Waxay dhaheen maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aad diyaar waxa tusi karaaye. Nin xataa ani inaan tusoo diyaar waay, xataa haddii la dhaafo because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolaha qabi lahay.
Ubaxa
Ani qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay. Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baana ka hasleeyahay, meel fog baan ka xidhayaa. Dhegeyso Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibraahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo nacalaa wasiirtiin. Aniga dee beerkay madow, dad midge ah oo yixiri ah oon la salaamin. Gabadha maskiinta ah, ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacallaa wasiirtaa ku yeel iyo
Ani wuxuu iga duubay, ani ninkii marka hore waan ka fiigsanaayay, aniga ma tusine. Codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahey waxay yihiin, aan kor ku dhahay, weliba kor ka goostay inaan hadla ma rabiya aan ku dhahay.
Adeer, lambarkiisa ma haysa?
Ee haddaa
Ma haysa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarashka marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd. Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima qali kartaa oo ani Hindiya lacag aan ku tagay, qof iraaca ma haysti, garab kale ah keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaan ku jiray ma 3 beriya ma 5 beriya ma ogi.
Daahir, qof ii deji, level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuu ma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up, gastiga soo gal haddaa rabta, aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa, soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, Ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up soo
Laakiin kuma dhahayo maalinta yawmal qiyaamaha kala baxayna.
Wax yaraan hadlay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leef waa u daynaya.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Ina adeer qoofaha deji, reeraha way is haystaan, tuubaraac buu wadaa, ay deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhex.
Meel la ii dejinayaa.
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga level up idhegeyso. 10 shilin baa isiisay. Marka aniga intaa walaashay lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Haatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laa bal muudgal aan hadalna, muudgal, meesha kheyli looma imaanine.
Ma hadashay adiga? Ka aamus, fiir adiga istaahil, aamus.
Lama Dejinaa muud geli naagtan, Daahir, oo aan hadalnay.
Ma hadashay? Aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Qofaala muud gal, qalbadaa ku jabanay, muud gal. Qofaala muud gal, aan hadalnay.
Ninkii gabadha codka ka duubay baa nambarkiisa hayaa ee xaalays ee
War qofaala muudka gal inaadeer, qalbadaa ku jabanay, muudka gal, aan hadalnay.
Haye, hadal level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta, Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaa dhahnay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalahey baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dawarsamaa reer dhaqaalo lay ka dhalatay.
Waxaas ka dhaaf, waxaas waa faane ee muhiimadda gala hadal, haye.
Ukaadi in aad waa waxaa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalataa ee isku magaalo joognaa. Gabadhi baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa, iyo tu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxay tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysatana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsanta Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsanta, gabadha ka wardoonoo dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku demise, waxaa tiri lacag ma ii wadin maya, taleefonkay ku demise mataqaanaa. Markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacag diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto. Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofki ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas, adiga waa xanuunsantee, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gal, dhameyste, muudka gal. Ma Dee muudka gal oo hadalne.
Fiiri, walaashayda waa kaday, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa adigu gabadhaada wax taraysaa? Sug, sug, adigu gabadhaa wax ma taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer gabadha waxa dee dadka ogoshahay.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey, fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daahir Calisow, gabadha haddee xanuunsanta waa la haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa, wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad caawin lahayd qolka Daahir Cali anaa keenay.
Xanuunsan tahay. Okay,
Muudka gal ilaadeen.
Haye, muudka level up marka.
Daar Calasow. Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax muud iga gal.
Walaalkee Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anuu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Muud iga gala baay.
Saa ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarku ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level af waxay ka sheekeynaysa anu ma garanayo, walaalkeed ba hadda isoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anii weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaana hu yiri.
Nambarkaaga ii soo dir, ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka.
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne, darcayso.
Hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug, aboo, hal mar sug, waa ku baraya, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacaya, wax yar.
Maya, sug abo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug abo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, naftana ma jecliyo, sug.
May hafriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonaya, Daahirow.
Sug, hal mar sug, madaxweyne, gabadha ha nafistay.
Hay fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad ba arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas hida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaaf, haye.
Sug, meesha.
Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkeeda, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyeen, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay goy. Wiilka hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Ninuu asaga ii meheriyey oona meel saaranto ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyada markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo, Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa. Wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisaaq aan ka hayaan keenayaa. Hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer? Ma imaqashaa?
Sheekh Qofal, sug sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reeraas dagaalsanay baa hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee aan ka macaamilna arrintaas.
War muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adigii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegayna, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaan lagu soo gabanin dagaalku gabadha wuu soo gaar.
Ha ila hadlin. Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysa nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay, waxba gabadha ku soo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayagaa nafta iisii keenay. Idaaya, maxaa iga rabtiin? Hadda xumaatadiina ma ka sheekeeya, wixiina kama sheekeeya, maxaa iga rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inago meesha anaga gabadha keensanee.
Haye haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanahay, magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn.
Kaahil najmay ha dhihine.
Waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Gabadha ka dhalatay gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsada, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahir Diin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanaan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir. Aamu style ku hadlay de walaal.
Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta.
3500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
Maya, anigu just caafimaadkii basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keenay. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay, aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaalo.
Hay waay, waa ogola. Badro, madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax iscaawiyo ma jirteen, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baa u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayayaa, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunka waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Calasoona loo keenin, waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan. Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha.
Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda ayada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Ha oranin waxba niyo muudgal.
Nin wax bartaa hadlay.
Muudgal batrool.
Badaalka siiya wii kaxeeye meel
Waa ku maqlaa Batraalo, Batraal, hee ina adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta
Bixiya dhakhtarka anaa saaray indhaha. Aniga gabadhan ogaadenimaan isku baranay TikToka, may fahmaysaa? Marka idinka ceebbaad ka cararaysaan walaalaha hal gabar bay
Ceeb maaha. Adiga walaaladeed gabadh miyaad la xidhiidhay? Walaalada haddii laga samro annaga caawinayno tolkeeda.
Walaalkeed oo hooyadeed iyo aabahe waxaa ku hooyadaa fiiri luuqu iisoo galay, lambarkiisa iisoo qoray, walaalkeed ba ah inaan kala hadlaan rabay. Waa hadda intii la saarnaa qolkeeda wuxuu yidhi: "Abaayo, ma aragtay waxa haya? Walaalkeed baa ahay." Walaal noceeyaa tahay? Isku aabihiis gooyaan Khadar baa lay dhahaa buu yidhi. Marka walaalkeed baaban ogeyn xanuunka haye, hal gabar baa ka naxda. Gabadhiina waa gabadha lacagta 3500 siisay, ma fahmaysaa? Oo hadda dhow soo dirtay. Tii hore wax ku tag meelaha ku tagtagaysayne hadba qof baa u diraya, ma anaa bil u diraya, bisha kale qof baa u diraya, bisha kale anaa u diraya. Marka bini'aadanku gabadhan Soomaali weyn bay u timid, qolkaas Daahir bay timid. Ogaadeenow 20 milyan baan nahay iyo fararaqda intaa iska daysaan ceebtaa ka cararaysaa gabadhan ha loo wax ma siinaysaan gabadhan ha loo tugsado dee.
Okay, muudi gal inaad aragto. Inaad ogaadeen ogaadeen eed male muudi gal dee. Ogaadeen eed male inaad eray muudgal. Daahiro, maxay kula tahay?
Dee maxaa maya maya maa loo qaadaama gabadha Soomaali weyn koobada loogu dhigo sheeko miya?
Waan hadli doonaa, inaad muudgal dee. Ah, Daahiro, maxay kula tahay?
Walaalkeeda isku aabiiskooda yihiinba hadda isoo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Wili gabadha ani waa caawinaya.
Maxay kula tahay?
Gabadha horta waa la caawinaya, lacagta waa loo helaa, dhib male. Laakiin annaga dii waa ogtahay marka Makaahil laga hadlaayo waxaan isku nahay waa ogtahay. Go'aan degdega ma qaadan kara gabdha, raalli ahaanaysiin. Waxaan rabaa haddii ay dhegeysanayaan Makaahiilka, haddii Gumcadlaha ay dhegeysanayaan, haddii Muuse ay dhegeysanayaan.
Horta Lazaar soo qabo, qof dejiyo, Lazaar soo qabo, Lazaar soo qabo.
Waxaa la rabaa Boos hal idig.
Qof ii deji sax.
Waxaa la rabaa gabadhaas ilaa caawa in waxeeda meel loo
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Najmaa la yidhaha, hal mar ma ila hadli kartaa?
Najboy, inaad eray macaanay suldaamad muudgal qodhaya.
Iga aamuda walaal macaan, ninkana u baahanahay. Aniga asaga keliya rabnaan gooni
Walaalo Najma hadal Najma hadal nimanka qof baa dhimanaya iyagana ceeb bay ka cararayaan.
Ilma reyaal ma hawl kalaad wadataan oonaan ogeyn mise gabadhaad caawinaysaan?
Qol la isku caay fiiri fiiri qol la isku caayaa lacag ka bixinaysaa hadda ku dhufto bal gabadha caawa 5000 bay rabtaa iyo
Walaal macaan, sideed saac habeenimo ii tahay six in the morning danaan leeyahay.
Dama hawl kala wadanaa dhaha Daahiro, waa layna waalaya walaalo, anu ma fahmayo sheekada.
500.
Leesaarka hadda ii soo saartay aniga waa diiday Oo inta aan baryay aboo macaan waan ku hay intuu lacag isku qoray leesaarka hadda soo koray waa isku xignaa ee in adeer Daahir Cali soo adiga makaahil ma wax ka yani aniga bini'aadanima ii caawin mase makaahil ma magaciisa oranaysaa?
Daahir, ani adi ma wada hadli karnaa walaal? WhatsApp.
Maya. Makaahilkii Daahir Cali waa isleeyihiin isu.
Daahir, ma wada hadli karnaa hal mar labadeena?
Daahir, horta waa ku salaamaya, hablaha muud iyo yarageli. Horta waa ku salaamaya.
Maya.
War wax nala gelinayaa ma jirtee, naga aamus.
Maya, waa hadlaynaa maya.
Daahir, ma ila hadli kartaa walaal? Lambarkan kaa haya ma iga qabanaysaa?
Gabdhaheenaa tihiin. Horta wax yar baan hadlayaa, isiiya mayga Ikraan Wardheerna soo qabo.
Kuma siinaya intaan ku soo wacay intii lacag lagugu qoray $100 bas anoo walaasha aan
May ii kaadi horta aan hadalno. Fiiri hadda, fiiri nin in adeerkeena qolkiisan joognaa.
Mustaqbalka waxba igama jirin intaan
Aloolna soo war hadde waa maxay? Daahirowna kala sii da hadalka wax yar aan dhaho inaadeer. Horta Daahiro waa ku salaamayaa. Waxa weeye horta dee dad waaweyn baan nahay, meeshana waa TikTok waana media, dad ehelana waa layahay, ma gar
Waaya.
Dad ehelana waa layahay. Kool baa isoo gelgelay, raalli noqo. Dee waxaa fiican waxyaalaha caadiga loo xallin karana waxaa weeye dee horta ma fiicna in la keeno meel publiga, ma garatay? Dhan anu horta waan garanayaa, ilaa faamilkeedaana garanayaa. Waxaa weeye gabadhan waxaa jirta maray TikToka timid qolalkan ogaadeenka. Ma garanaynin, laakiin markii aan dib waxa weeye u ogaaday ba in gabadhan waxa weeye dee ay tolka tahay oo ehelka tahay baan ogaaday. Xanuun bay sheegatay. Waxaan nidhi maadaama in dadku u eheliyaa horta muhiimaddu in lacag lay siimaa qofka hadduu xanuunsan yahay waa qofka in wax loo tiro, soo ma garatay? Waxay tiri gabadhan lacag baa u baahanahay. Muhiimaddu lacag ma aha, waa qofka hadduu xanuunsan waa in wax la taraa, xanuunkiisana lala tacaalaa. Gabadhan ikaadi.
Adeer Daahir, qolkaaga waa kaaga degay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been.
Haddee beenta aan sheegay maxay tahay? Beenta aan sheegay
Dadka wada hadlayaan ma naga aamusti walaal?
Haddee been iga sheegaya.
Manaa kaaga dhiganaya qolka dhan.
Been wax la dhaha ma jirtee inaadeer, anigu nin been meeshan ma soo qabsadeen, cid lacag igu siinaysana ma laha.
Adoo hadda maxay muhiimaddaa kaa lisa adiga? Aduu gabadha wax buu qaban kartaa mise uma qaban kartid? Haa iyo maya.
Gabadhan faamilkeedii walaalaheed baa yidhi waxba yaan loo qaban, waxbana kama jiraan, Daahiro, ma garatay?
Fiiri, waxaas waa doqonnimo ka sheekeynaysa. Waalidka gabadhan inay qabto annaga aragnay. Kansara naaska kaga yaala.
Waalidkeeda yidhi maani gabadhaani Gumcadle iyo Muuse iyo Makaahiil, gabadhan wax muu qaban kara? Lacagta caawa ma bixi karnaa mise ummaddan u tuugsadaa? Hadalku intaa wey, wax kaloo meeshan laga hadlaa ma jirto. Tubaraac iyo
Lasaarow, ii kaadi, sug.
Okay, Ikraan sii marka Ikraan.
Adeer Daahir Calasow, waan ku salaamay adiga maxkamadda sharaftalaba. Gabadhan horta anigu waa markii ugu horreysay oo laakiin su-aal baan weydiinaya Najma Ilka Caasina. Najma, gabadha maadan meesha keenay adigu?
Anaa keenay, haa.
Oo inaad qolalka makaayilka waa taqaana, waad nagula jirtaa, maxaad u keeni weyday? Marka wuxuu qaban weyne Daahir Cali Soo adeerkan hawba timaado.
Fiiri Ninka halkaan saarana hadda dabkiciyo laleeyahay qolkiisaan keenay maalin dhaweyto.
U kaadi uno yaa sug in adeer gabadh ba su'aal weydiiy Naa waa isi siiyana, muud naga gal hadda.
Siiyo. Gabadhaan ama caawa lacagta Soomaali weyn baa ka bixinaysa mase Daahir qolkiisa ayadoo saaran baad bixinaysaa?
In adeer iska macaane iska gal muud qurxay. May maqlaysaa Najma Ilka Casaay? In adeer gabadha adiga waday maxay ahayd in la kala xishoodaa qurux badan. Gabadha soo deji. Adeer Daahirna maxay ahayd waka adeer wuu isku keen maqlaa. Adeer, markaan anagu wax ka qaban weyno, adeer Daahir Cali, markaan wax ka qaban weyno, sug aan dhameeye, markaan anagu wax ka qaban weyno maxay ahayd ayn gabadhaas aan wax ka qaban weyno, adigu arag caawi, waa sax, waa gabadh Islaamiyada, gabar Soomaaliyeed.
Najmo aniga Bahgari baa ahay.
Gabadh adeer
Gabadhaan adaa makaahilay dadkan wax u sheegay.
Naayana adeer muud naga gal dadaa garida, maxaa faraan ku dhex orosiyo ogaadeen makaayil baa meesha fadhiya, maxaa
Ninka meesha saaran qolkiisa
waxba kaama gelina, muud gal dame qolkaas la qaylina naagu maxay ahaayeen?
Biilka u diray oo lacagta siinaya, maxaa u siin wada haddaa walaala tihiin?
Daahir adeerow, fiiri.
In adeer dumar ha noqonin, ha isla qayline, sug u kaadiya, ha isla qaylinina.
Okay. Dabka iyo Ikraan ha hadlaano, kadib anaa hadlaayo, go'aanna ka gaara arrintan. Soco.
Bes adeer macaan, aniga iyo Dabkiciye iyo Lansaar saddexdanadaa qof gabadhaan nagu dar. Haddii ii sheegay aan wax ka qaban weyno, dee qolka Daahir Cali Sowe maxkamadiisa way furan tahay, inay time bay imaan kartaa. Marka anagu arrinkaas makaayil wax ka qaban weyno.
Waayahay, haha, Dabka iyo hadal, Dabka iyo hadal. Ku dhegeysto.
Dairow, horta waraan ku siiyo inaadaro, horta waan ku salaamay. Waxaa hadda socdo dagaallo Gumcadlaha iyo Ibrahim fahant way iscaayayaan.
Waxaas dhib balaaye.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad hadda inaad caawiso yaan ani rabaa gabadha, wax kale ma jiro. Gumcadlaha laan aqoon, Ibrahim waxa la dhaan aqoon gabadha.
Aniga waxaad igu yidhi waa khalad horta.
Maskiin la caawiyo.
Ani makaayilo dhegeysta, dhagaha furta.
Wayta.
Ani qof aan ka cabsanayo Ilaahay mooye bini aadan kama cabsado. Qofna Qofna $1 ani ima siiya, ma fahanteen?
Najma, ii kaadi deenaar, ii kaadi. Najma, ii kaadi deenaar, hadle.
Qolka Daahir Diina anaa geeya, qolka Daahir Calisoona anaa keena.
Okay, aniga marka aan go'aan gaaro.
Ii kaadi war Dairo, mi maqashaa?
Caawin lahaydeen gabadhiina.
Najma, ii kaadi de inaad mi maqashaa dee? Najma, naga galda muud.
Edab ma qabtiin.
Inaad muud galbal. Dairo, mi maqashaa inaad? Inaad gabadha Gumcadlaha ku hadlayn, Ibrahimna ku hadlayn, dar Ilaahay u saacideeya. Waa gabar xanuunsan.
War Dairow, horta anagu horta dad waaweyn oo odayaalaan nahay. Fiiri, qolkaagana waa marka ugu horreysaan nimaano nin adeerka annaga oo qol soo furta oon dusha kala soconno oo waxa weeye tol aan u aragnaata horta marka koobaad. Dadkana in la isku khaldamana ma fiicna. Niman ragaa nahay oo rujaala oo mas-uuliyad ay saarantahay, ma garatay? Gabadhan haddii la caawinayo hore way noogu timid, anu beenta ma aqaano, waana kuu sheegaya hadda. Haddadana haddii gabadha waxaa weeye la rabo in la caawiyo, awal annaga faamilkeeda, close familkeeda waxa weye yiri annaga caawinayna, waxaasna waxba kama jiraan. Haddii arrinkii dib uu soo laabto, faamilkii ay gabadhu caawin waayeen, annaga hadda kaa kaxaysanayna gabadhana, anaga isxignaa, ninkaas bayna isxigin. Wax makaahilnimadu waa wax kore weye. Gabadha anagu yani ii kaadi, ii kaadi.
Horaa dabka cee muudgal, stupid baa tahay oo igu dhalay.
Naga galday inaada.
Adeer, please, aniga hooyaday.
Aniga hadla, aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta marka, waa idin dhegeysta marka, aniga dhegeysta. Aniga dhegeysta marka, dhegeysta.
Aamus, aamus.
Waayo marka wax kuu qaban weyna istaahilay soo noqo, ina time baad imaan kartaa. Adeer Daahir wuu kuu fadhiyaa, kaama tegin. Yaa ilaa yaqaan.
Caayaya laba is caayaya, shimbiraha libaaxyada ku jiraan Soomaalaha u timide.
Gala muud, muud, muud gala. Aniga dhegeysta marka.
Hal mar Daahir, hal mar Daahir, hal mar, hal mar.
Ma dabka inaga
Haya adeer, hadal, hadal, waa ku hadal, waa sax, hayo ku Daahir hadal.
Aniga hal mar dhegeysta marka. Niyow, aniga fiiri, fiiri, oday weynaan ahay, oday muqaabalo meel fadhiyaan ahay. Macquul igama aha Dhegeysta, inaan wax walba ku kaco.
Absolutely.
Niyow Makaahilow, Muuse Gumcadlow, waxaan idin siinayaa wiig jaanis ah. Lacagta soo intaa soo aruurtaan soo aruuriya, inta dhimana anaa shaksiyan ugu daraaya. Gabadhaa isbitaal ha la geeyo, anaa igu soo qorta qaaraanka ugu badan, xitaa marka saddex loo qaybsho qayb ka mid aniga igu soo qorta. Gabadhii isbitaal aan geyno, ha la qalo. Haddii wiigaas aad ku awoodi weysiin, idinkoo qabiil dhan oo weyn ah oo Makaahiila oo Gumcadlaa, inaad bixisaan waxa yar ka ah, gabadha inta looga dawarinayaa, waana go'aan, waana la qalayaa.
Yes, sax wa.
Waa warcad, waa diyaar adeer.
Dabkiciyo hoos noo Ay, waa diyaar go'aanka waa kugu qaadanay.
Daahir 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 hal mar. Lasaar ii kaadi.
Fiiri, war gabadh.
Adeer, dabka ciyow, faafaarahan ka bax istaahila in adeer ma maqas wariyaa muud naga gal dabka ciyow mar ma dhacdhacay.
Qofka jira waa ani, anaa ku imaaday. Aamus adeer, waxaan kuu sheegaa 28-da caawa ninkii qalay fiir taariikhda meesha ku qoran tahay, ninkaas wuu tagay 13-ka bisha, haddana qof kale weeye. Aniga qof maanta Hindi ii raaca ma haysto.
Daahir waa degay hal mar isii.
Hindi anaaba ku geynaya, iska dhaaf adi, fiiri.
May adeer, may adeer, aniga dadka kuma fiiri, hooyada iyo aabbahay kuway dhaleen baa idayriyey. Inta aniga magacan waxaan la sheega ma rabin, laakiin ayagaa i dandaansaday, ayagaa soo hadlaya, ayagaa marqado. Adi lambarkaada ii soo dir markaan xanuunkay u sheegay midda curudda anaa ku tusaye.
Daahir
Adiga sii bal, aniga wiigaa sii.
Hal mar isii, hal mar isii.
Adeer, waxaan kuu sheegay haddaa i caawinan ii sheeg, kaniisadaha aadayaa.
War adi istaag, mud gal bal, waa diyaare. Daahir mii maqashaa?
Mudgala, mudgala, mudgala.
Daahir hal mar maqlaani, anaa waan degayaa, dhegeyso.
Mudgal.
Horta
Mudgal iyagadaadii baahnayd.
Halkaasaa gaarta ku taagnow, makaahilna waa
Mudgala hadalkaa.
Naya inay kacasay naamuud naga galna allah qaba xaddi ku dhashay ku yaala dhilaya dhilad dhashay tana jimay dhadhaasay ku qoran tahay fag muud naga gal fataaladii Muud gala istibrada abaayo, abaayo, soo deg, soo deg naa soo.
Daahir diini naag.
Galmud.
Daahir, Daahir mii maqashaa hal mar? Anina waan degayaa.
Gabadha daaya, gabadha daaya, gabadha ma taaban kartaa.
In adeer istaahiley soo deg, haddaan wax kuu qaban weyn adeer Daahir wuu kuu fadhiyaa, u imow.
Daahir hadalka ma siisi daqiiqad.
Daahir diidow sugin ugu sii yari kaadinaya.
Okay, anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey.
Waa soo noqon adeer, way soo noqonaysaa.
Anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey.
Waad mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsantahay.
Go'aan qaatay maaha.
Anaa go'aan qaatay, anaa dejiyey. Iska dega.
Nasab nasab dhalay.
Wiigaa lagu xaliyay gabadhaas.
Okay, Daaro, Dabka ciidanka dejiye.
Meesha laguma tabaraacay.
Hore horta fiiri, horta inaadan aad baa u mahadsan tahay. Wiigaana waa xalinaynaa. Waxa weeye waa haddii annaga markii hore waa run, beenta ma fiicno. Gabadhaa Ikran ii kaadi level gabadha.
Adeer Daahir oo level up ii soo qabo. Iyana Xuseen.
Wiiga nafis geliya oo gabadha waxay haddaa wax bixi weysid ii soo sheeg.
Ina Xasan.
Maya adeer, maya adeer, annaga xalinayna hawshaana waan dhammaynayna. Level upna soo qabo, G3 powerna soo qabo, ciwaankay ku qoran tahay. Waa nin oday oo reerka ah.
Iyana Xuseen, ina Xuseen.
Yo, nin annagu horta maasha Allah waxa weeye dee waa lasoo riixo.
Ina Xasan baan ka wadaa, ina Xasan.
Horta may wax fuusto lasoo riixo annaga oo qolka Daahir horta.